لما تحب وترضى واجعل عملنا خالصا لوجهك يا أرحم الراحمين. Masaladaasi waxay ku fadhidaa masale la yidhaahdo sekada wakhtigeedii ma laga hormarin karaa? Wakhtigii ay waajibaysay ka hor ma la sii bixin karaa? Jawaabtuna waa haa. Xadiis nebi baa ku sugan sal alla alay wasalam, culimo badanna way qabaan sekada iyadoon wakhtigeedii gaarin waad sii bixin kartaa, laakiin waa inaad ku bixiso niyad ah sekadii waajibka ahayd, sekadii waajibka ahayd oo aad sii horumarinayso niyadaa inaad ku bixiso waay. Ta labaadna waxa weeye waa in sekada aad sii horumarinayso aynan xidhin sadaqadii lagu lahaa xoolaha, leanna xoolaha waxaa lagu leeyahay xaq sakada aan ahayn. Qaraabo xidhiidhin baa lagu leeyahay, diintaa wax ku leh, masaakiintaa wax ku leh, marka sadaqaadkiiyayna xidhin. Waxaan saa u leeyahay dadka qaar waxaa jira intay lexjecladu ka tambadiso bakhayla ah oo shilinkay bixiyaanba sake ku qora. Waa miskiin xataa jidka taagan hadday siiyaan bahalkii ah lacagtiina maxaa la dhihi jira ya hadday hal xaboo raana siiyaan meel buu ku qoraa. Sanadka markii sakada la gaadho intuu isku dardaro wuxuu dhahaa sakadii horaan u bixiyey. Marka sakadu waa baab, sadaqaduna waa baab kaloo xoolaha lagu leeyahay, inuusan xidhin baa marka laga maarmaana. Nacam.
Sheekhana, su-aashan waxay leedahay: waxaan wada joognay ninkayga muddo 5 sano ah. Waxaa jira dhib xagga sariirta ah, inuu isdaweeyana wuu diiday, inuu u furana ma rabo, anna waan ka daalay. Diintu maxay ka qabtaa haddaan iskaga tago?
Waa masale dacwo ah, khusuuma la yidhaahda. Khusuumaadkuna waxay u baahan yihiin in jiha dhegaysata oo ama maxkamad ah ama garsoor ah ama xakam ah in la helo. Inta badan wixii la kala sheeganayo xaqiijin bay u baahan yihiin. Taa horta waa qodob. Qodobka labaad, hadday dhab tahay haweenaydu inay ninka ka weydo xuquuqdii oo ay ka mid tahay xuquuqda gogosha, hadday ka weydo xaq bay u leedahay inay dalbato furitaan. Nabigeenna waa kii ahaa sal alla alay wasalam haweenaydii ninkeeda weydiisata furitaan min hayri maa ba'sin, iyadoon dhibi jirin. Hadduu dhib jiro marka way weydiisan kartaa. Hadduu diido inuu furo markaasi xaq bay u leedahay inay isfasaqdo oo maxkamad sharciya tagto oo ay kiiska u geyso, maxkamaddu baadho, qaadigu ka baaraandego, markaa wuu fasaqi karaa. Leanna xuquuqda gogoshu iyo xuquuqda masruufka iyo marashada iyo hoyga waa xuquuqda ay xaasku leedahay ka mid tahay. Hadday weydana xaq bay u leedahay inay markaasi sidii ay kaga bixi lahayd sharcan inay raadiso, ama isagu furo ama markaasi maxkamadii ay fasaqdo. Wallahu aclam.
Saa-iilkani wuxuu leeyahay: safka midigta masjidka ma ka khayr badan yahay kan bidixda?
Haa, wuu ka fadli badan yahay. Shayba shayga uu midig ka xigo sida qaalibka waa ka mudan yahay. Yacni xataa caadaadka nabigu sal alla alay wasalam kabta midigtaa buu ku hormarin jiray. Muxuu ahaayey xiirashada dhanka midigtaa buu ka bilaabi jiray, ku bilaabi jiray. Safka dhanka midigta ana nusuus baa ku soo aroortay iyadana inuu kan kale ka fadli badan yahay. Marka wuu ka fadli badan yahay dhanka bidixda. Sidaas daraaddeed ba axaadiis marka laysu geeyo xoogaysanaysa ku soo aroortay mayaamin asufuuf inay ka fadli badan tahay sufuufta intooda kale. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay walaalkani: xukunka In la isugu tahniyadeeyo ciidaha gaalada iyo sanadka cusub, maadaama caawa ay tahay 31, berina ay 1 tahay, dad badan oo ku imtixaaman baa jira isku tahniyadayn iyo dabaaldeg oo muslimiin ah, diintu maxay ka qabtaa?
Innaga haddaan muslimiin nahay, saddex ciidood baan leenahay: laba ciidood oo sanawi ah iyo hal ciidoo usbuuci ah. Labada ciidood ee sanawiga waa ciidulfitriga iyo ciidul adxaa. Labada munaasabadood waxaan ahaynoo sanawi ah Nebi Maxamed waa bedelay sal alla alay wasalam. Reer Madiina markuu imaanaya nebigu sal alla alay wasalam, maalmo ay ciyaaraan oo damaashaadaan bay lahaan jireen jaahiliyadii. Nabigu markuu yimi sal alla alay waslam wuxuu yidhi: maxay ahaayeen maalmahan waxaana samaynaysa? Waxay yidhahdeen: dhaqan hore u leenahay buu ahaa. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: Allah idinka bedelay, wuxuu idinku bedelay labadan ciidood oo fitrigii adxaaga. Marka ciiduhu inta badan waxay astaan iyo shicaar u yihiin diin iyo dhaqan. Sidaas daraaddeed labada ciidood ee sanadkii ah iyo maalinta jumcado ciidda usbuuca ah, intaasaan leenahay haddaan muslimiin nahay. Ciidaha kale ummadaha kale leeyihiin marka ma ka qayb qaadan karno, mana tahniyadeedana isuma diri karno, mana damaashaadi karno. Maxaa yeele waxay imaanaysaa man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum buu nabigu uri sal lla alay waslam. Ciddii ummad isu ekaysiiso dhaqamadeeda wax ka qaadata ayagay ka mid tahay buu nebigu yuri sal lla alay wasalam. Gaar ahaan masaladaha ciidaha waxaa ku soo aroortay nusuus khaas, culimmaduna kutub gooni bay ka qoreen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraati Almustaqiimka haalibkiisa wuxuu kaga hadlayaa ciidaha ay leeyihiin ummadaha kale iyo muslimiintu inaysan ka qayb qaadan karin. Marka shaygaad isugu tahniyadaynaysaan waa shay aad ku faraxsan tahay. Ciidan Krishmashka waa ciid astaan diineed ah, ciidan sanadka cusubna sidoo kale. Marka waxa aad ku faraxsantahay dadka ugu tahniyadaynayso waa wax khilaafsan wixii ay ahayd in lagu farxo. Waxay yidhaahdaan culimmadu, waana sida nusuustu khusuusayso, yacni alridaa bilkufri kufrun waalridaa bilmacsiyati macsiya. Haddaad raalli ku noqoto gaalnimo ood ku faraxdo, gaalkoo kalaa tahay. Macsiyo iyo dembi haddaad jeclaatood ku faraxdana, iyadana ood raalli ku noqotana, macsiyadii kii samaynaya adigu isku mid baa tihi. Marka wax la isugu tahniyeyda meesha ma yaallo, in la khilaafo weeye, la garab maro weeye. Marka iyagu damaashaadaya, annaga danaha annagana ka qabsanno weeye. Maalmaha Ilaahay noogama duwanaa. Sidaas daraaddeed in la damaashaado, carruurta iyo dumarka inay u arkaan maalin weyn inay tahay, in laysugu tahniyadeeyo, kullu dalika waa xaaraan qatci ah oo aan bannaanayn. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay waa su-aal soo noqnoqota sanad walba, laakiin in lagu celiyana mudan maadaama shaqaalo u badan yihiin. Su-aashan ay soo celceliyeen: qofka shaqaalaha in uu ka shaqeeyo dukaan sigaarka iyo tubaakada lagu iibiyo ma banaanta, Sheekh Yuusuf?
Ganacsiga sheekhu asaga ku fiican.
Dukaan lagu gado sigaarka iyo tubaakada.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacdu. Laa yufta wamaliku fi lmadiina. Sheekha maaragtay ayay su-aasha in la weydiiyo iyo su-aalaha anugu maaragtay xoogaa sheekha markuu daalaan ka nasin lahay. Almuhiim, ganacsigana waxaan malaya sheekh waa iga fiican yahay, sidoo kale iyo masaa-isha la xiriirta. Waxaan leeyahay tubaakada iyo sigaarka ma bannaana in la cuno. Haddaysan bannaanayn in la cunona, qaacidadu waxay tahay ina Allaha idaa xarama shay-an xarama akla amani. Ilaahay hadduu shay xarimo oo xaaraan yahay shaygu, miri xoolihiisa iyo lacagtiisa iyo shaqada laga shaqaysto intuba xaaraan bay noqonayaan. Soomaalida waad waxay dhihi jireen bakhtiga ma cuno laakiin maraqiisan cabaa. Marka waa masaladaas masale saxa ma aha. Ilaahay baa risqiga haysta subxaanahu wa tacaala. Risqigana waad helaysaa ee wax xalaala ka shaqayso, wax khayrle ka shaqayso, xoolaad ku xajin karto, xoolaad sadaqaysan karto.
Xoolo carruurtaada aa ku biisho, bakteriya ha siinin carruurtaada oo maaragtay ku jiranayaan. Xoogaa yaroo Ilaahay kuu barakeeyo xalaalah ayaa dhaanta xoolo badan oo xaaraan ah. Ma garanaysaa? Waa baryo yaraad cunaysaa, waxaad ku shaqayso, soo daasho, cunto karisay oo sigaarkaada iibido, qaadkaada iibido, waxyaalaha baktigaada iibiso, xoogaa yaroo bariisa inta ku cunto, bariiskii saxaro qurmoon isu bedelayaa ee suuliga geynaysaa. Waa baryo yar, su-aashiisaa haraysa, waxyaalaha in lagu raacdaa haraya. Xaaraanta waxa weeyaan ciqaab baa ka dhalanaya, cadaab baa ka dhalanaya adduunya aakhiraba. Marka ha la dadaalo, sharciga ha la barto, maxaa xaaraana, maxaa xalaala. Qofku farducayn bay ku tahay hadduu suuqa gelayo oo ganacsanayo inuu barto maxaa xalaala, maxaa xaaraan ah, inuu barto masaladaas. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam.
Walaalkani waxa uu leeyahay, qof u baahan keli in laga bedelo iyo qof raba in keli uu iibsado, dalaal ma laga noqon karaa? Oo labadooda ma u kala geli karaa? Lacag ma ka qaadan karaa?
Waa dhowr masalo isa saaran weeye. Waa mid horta keli beddelka, kelida in ruuxay ka dhimatay loo bedelo, asal ahaanteedu xataa bilaash haddii lagu siinayo ma bannaanta mise ma bannaana? Masale horey u jirtay ma aha, waa naasila, masaa-isha cusub bay ka mid tahay. Culimmadu waxay u badan yihiin haa, haddii ruuxa kelida u bixinayahay kelida kale ay ku noolaan karo oo aysan noloshiisu khatar gelayn, baab daruuraad waaye. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma duruuritum ilayh, asal ahaan waa daruuro. Qodobka labaad, asaga haddii uu dhimanayo oo keli la'aan yahay, xal kalena uusan haynin, kelina uu bilaash ku waayo, ma iibsan karaa? Ayadana culimmada qaarkood waxay leeyiin isaga way u bannaan tahay daruuro ahaan. Qodobka soo hadhay, kan ka gadaya inuu kelidiisa gato ma u bannaan tahay? Jawaabtu waa maya, laanna jidhka bini aadamka lama kala iibsado. Ilaahay inooma siinin inaynu kala gadanno. Intaad intifaacsan karto intifaacso, haddii naftu ku dhaaftana godkaa la gelinaya, laakiin wax laga ganacsadoo la kala gatoo lacag laga sameeyo jidhkeennu maaha. Ayib, haddayna kan iibinaya marka u bannaanayn, waxaa jira waxyaale la yidhaahdo labada daraf mid bay u bannaan tahay, ka kalena xaaraan bay ka tahay. Masaa'il noocaas oo kalea jira. Maalan waxa la yidhaahdo laaluushkoo kale, xaaladihiisa qaar ka mid a ka bixinaya mar bay u bannaanaataa, ka qaadanayana mar walba xaaraan bay ka tahay. Marka masaa'il noocaasaa jirta. Suuradaasi marka waxa weeyaan uusan helaynin keli cid bilaash ku siisa, nafna ay hayso oo u dhimanayo, waa isagu badbaada ahaan daruuro way ugu bannaan tahay, laakiin kan ka gadaya isaga marna uma bannaana. Haddii marka ay mucaamaladu tahay keli baa la kala gadanaya, aniga ma ka noqon karaa waaye? Soo mahay su-aasha? Anigu dilaal ma ka noqon karaa? Dilaalnimada Soomaalidu meel bay gashay, xataa jidhkii la gadahayo waa gashay. Jawaabtu waxa weeye, hadday mucaamaladu xaaraan tahay dalaal kama noqon kartid. Somaynaan soo sheegin mucaamaladu inay xaaraan tahay? Daraf bay xaaraan ka taho ka gadaya ah. Mar hadduu kani gadayo, gaditaankuna xaaraan yahay, inaad marka mucaamalo iyo transaction xaaraan ah aad dalaal ka noqoto iyaduna ma bannaana, wixii kaa soo galana waa xaaraan. Wallahu aclam.
Walaalkay wuxuu leeyahay, waxaa jirta ganacsatada Soomaalida ah qaarkood inay sameeyaan wax lala yaabo, sida in la dhaho waad soo daahday, mushahar la'aan ayaa tahay maanta, ama mushaharka maalintii laga qaato barhkeed ayaad qaadanaysaa, mushahar barhkii ayaad qaadanaysaa maalintaas. Ta kale waxay tahay in dadka waddaniga ah fasax weekly ah la siiyo, kuwa Soomaalidana ahna wax fasaxa aan la siinin loona ogolaanin. Maxay diintu ka qabtaa arrintaas?
Bismillah. Almu'minuuna calaa shuruudihim. Qofku marka la shaqaalaynayo oo shaqada loo qorayo iyo qofka shaqada bixinaya shuruud bay ku heshiiyaan. Shuruuda ay ku heshiiyaan waa inay fuliyaan. Muslimiintu shuruud ay ku heshiiyaan waa inay fuliyaan. Haddii qofkaani uu lagu heshiiyo intaasoo saacad shaqaynaysa, intaasaana leedahay, haddii saacadii lagula heshiiyey oo qayb ka mida maqan yahay, ujradiisii xaq kuma laha. Liannahu qofkan maaliga ahoo xoolaha loo shaqeeyo ayuu ijaarkiisu ahaa, ayuu ahay wuxuu kula heshiiyey. Walidaalika culimmada islaamku xataa waxay yidhahdeen qofka shaqaalaha ah markuu salaadda soo dukanayo, salaadda faradka unbuu dukan karaa, xataa ma sunnaysan karo ilaa uu ka idmado qofka maaragtay oo ijaartay asaga ee waqtigiisa ka iibsaday. Marka sidaas masaladaasi waxaan leenahay dadka shaqaalaha ahay ha ilaaliyeen dadkay u shaqaynayaan waqtigooda. Lacagtu waa waqtiga, waxa wax ku socdaan ganacsi waa zaman weeyaan, waqtiga ayayna muqaabil ka tahay ujradaadu. Horta waa masaladaasi kuma qaldana haddii qofku uu yidhaahdo intaas baa wiigii ii shaqayne, haddii aad maaragtay goydo intaasaa kaa go'an. Adduunkana laga isticmaalaa, dhammaantood waa laga isticmaalaa. Waxaa soo haray fasaxa. Labada qofood markay heshiinayaan ayaa asalku tahay inay ku heshiiyaan fasaxa, waqtiyada uu noqonayo, saacada uu noqonayo, salaadaan soo dukanayo, ma garanaysaa, salaada jumcadoo kale usbuuca in lagu heshiiyo. Asalku waa saas. Mushkilad waxay ka dhacaysaa markii ay maaragtay heshiis la'aan shaqada layska galo. Markii la heshiiyo waxba mushkila dhici maayaan, markaas wax cad baa lagu heshiinaya. Masalada labaad, waxaa loo baahan yahay qofka yacni musta'jirka ah oo wax ama ijaartay ama loo shaqaynayaa inuu had ya jeer ilaaliyo xuquuqda qof kaloo muslimka ah, si wanaagsan uu kula dhaqmo ee uu naxariisto. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xataa dadkii addoommada ahay ha ku kallifinina waxaysan awoodin buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aysan qaadi karaynin. Maaragtay waxaad cunaysiin wax ka siiya, shaqada la qabta, waxa u kaalmeeya. Marka xuquuq buu leeyahay asagoo qofka muslimka ah, walaalka ah ku shaqaynaya, xuquuq buu leeyahay inaad ilaaliso xuquuqdiisa iyo maaragtay shakhsiyadiisa iyo naftiisa. Masaladaas waa masale muhiim ah weeyaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Walaalkan wuxuu leeyahay waa su-aal iska soo noqnoqota laakiin muhiima. Sheekh, waxaan arkay wadaadda leh haddii aad naagtaada ku dhahdid saddex baan kugu furay, sidaas ayay saddexda ku qabtaa. Rajciyada meesha ma ka baxday oo soo celis malaha miya? Saddexda hal mar ma loo diidi karaa mise waa keli keli?
Masaladu wadaadda leh ma ahee, wadaaddaa yidhi ma ahe. Masaladu waa masalo ay fuqahadu u badan yihiin, dalqaduhu inay israacayaan. Afarta imaamba sidaasay mareen, afarta madhabba a'immadoodu saasay mareen. Marka wadaadadeenna keliya qaarkood mayna dhihine, waa masale caan ah oo sidaa culimo badan baa qabta. Waa masale khilaafiya ficlan, ilaa cahdigii saxaabada ilaa hadda masale laysla meel dhigay maaha. Culimmada midba dhinac baa la xoog badan, masaa'il badanoo noocaasay ka mid tahay. Marka wadaadka haddaad tidhaahdo sidee kula xoog badan mooye, laakiin labaduba way jiraan. Dalqaduhu way israacaan culimo qaar qabta, weliba madaahibta afarta ah. Isma raacaanna culimada qaar baa qaba, oo markii saddex la yidhahdo hal baa laga soo qaaday. Mid walba saddexa dalqadood waa inay gooni u dhacdo, mar gooniya inay dhacdo waayo. Sidaana culimaa qabta. Adiladeeda iyo maxaa la kala daliishaday iyo tee xoog badan iyo waxaa laga yaabaa hadda anii Sheekh Yuusuf inaana isku aragti ka ahayn baa dhici karaysa, waana dabiici waaye in lagu kala aragti duwanaado masalada iyada. Ruuxu hadduu marka wax baadhi karo oo isagu masalada adiladeedii iyo sida loo kala daliishaday iyo baadhi karana, intuu baadho sidii la xoog badnaatuu ka diin dhigan. Hadduusan baadhi karayninna, wadaadada uu isleeyahay garanayo, kuu isleeyahay waa ugu aqoon roonya isaga qiyaastiisa, alla kacabsiga iyo waracana waa ugu roonyahay, ayuu weydiini, wuxuu u sheeguna ka diindhigan. Hadduu yidhahdo wa iska kaa raaceenna ha baxo, hadduu yidhaahdo waxbaa kuu laabanna warkiisa ha qaato, ilaan isaga wax ma baadhan karee. Waxaa khalada in isaga oo raadinahaya siduu jeclaa inuu marba wadaad weydiiyo.
Oo qiil raadis, kadibna kii ku adkeeya intuu isaga tago, midka waxoogaa u yara dabciyo islaanta ku celinahay inuu markaasi raaco. Taasi diin raac mee, waa hawaraac. Taasi waa hawaraac, diin raac maaha. Masaladu marka sidaas weeye, labada ra'yiba laba ra'yoo jiro weeye. Culimadana midba dhan baa la xoog badan. Anigana maydaan i weydiinin tee kula xoog badan, soo maaha? Su-aasha kuma jirto. Marka waxa weye intaas wey masaladu, wallahu aclam.
Walaalkan wuxuu leeyahay, waa nin dhalinyaro ah, waxaan ahay wiil degan Johannesburg. Waxaan gabadh ku heshiinay, gabadh baan ku heshiinay inaan isguursano, laakiin gabdhaha igu diray buu leeyahay, maxay diintu ka qabtaa?
Gabdhaha igu diray buu. Bismillaah. Horta masalada inay gabdho kugu direen iska hubi. Marka qaarkeed dadku hadallada waa iska yidhaahdiinoo waxaa laga yaabaa inay tahay xan iyo waxyaalaha kale oo ku soo gaaray oo iska dacaayad ah. Aad bay u fiican tahay inaad hubiso. Waxaan ogahay mushkilaadka reeraha iyo waxyaalahan dhex galaa. Ninka iyo haweentu markay isku dhacaan, wax alla waxa soo ag maraba waa tuhmaystaa ninku. Heblaa ka dambaysoo igu dirtay iyo hooyadeed baa igu dirtay iyo ayaydeed baa soo gashay iyo walaasheed. Marka cadaawadnimo fog baa ka dhalata. Marka qaarkood masaladaas tuhum bay u baahantahay, ay u badan tahay. Gabadha muslimadda ahi haddii ay nin wiil gabar shukaansado oo isku fiican yihiin inay isguursadaan doonaya ay aragto, uma bannaana inay ku dirto. Oo ma garanaysaa, ganacsigii baa la diiday maaragtay in la falliso. Marka gabar guur doonaysa in maaragtay la iska hortaago oo reerkaa la iska hortaago masale saxa ma aha, oo masale khatarteeda leh. Saasaa sharcigu wuxuu u diiday nin hadduu gabar shukaansanayo inaysan bannaanayn in lagala dul shukaansado. Marka weliba heshiiyaan oo gabadha u arko inay heshiiyaan, inuu fasahaadiyo uma bannaana. Tanna noocaas bay la mid tahayo, dee maaragtay reer dhismayo oo isfahmay inay dhexdooda fasahayso, xumi ka samayso, isku dirto, maaragtay masale maaragtay saxa ma aha, masale khatarteeda le weeyaan. Laba, waxaan leeyahay ninkaasi yidhi gabar baan shukaansado, waa laygu dirayo, laynkii baa qarxayo, gabadhii ma garanaysa way diiday. Waxaa laga yaabaa maslaxaddu inay saas ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala oo maslaxaddu saas kuugu talagalay oo meel xun lagaa qabtay. Dee aasaaskiiba haddii uu muran galay oo inta ma garanaysaa wax gunti laheed, waxaa weeyaan waa maslaxaddaa ku jirta, arrinkaasaa suurtagal ah. Adoo qaba in lagugu diraa ka dhib badneed, soo maha? Qarash kaa galay oo ku fogaaday in madaxa lagu gelin karayo oo lagugu diri karayo. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala beddelku siinaya. Dadaal, ha quusanin, mid kalead heli doontaa, maaragtay mid kale shukaami, meel kale ma garanaysaa isku day. Gabadha asalka muuminadaahi wadda loo soo maray leedahay. Badanaa waxaa dhacda arrimaha hadda aa sheegaysiin, gabdhahan loo soo maray waddadii saxda ahaa. Gabadha haddii aabbaheed laga soo doono oo reerku ay og yihiin, badanaa ma dhacdo hadda maarata mushkiladaas aa ka warramaysiin. Laakiin badanaa waxay dhacdaa hadalka aa sheegaysiin laba qofoodoo keliyoobay oo su cidloobay baa ma garanaysaa, ee nin aan guriga irdihiisa uga imaanin oo gabadhaan weligeedii ka soo dooninin ayay dhacdaa mushkiladaas ay ku dhacdaa. Wallaahu aclam.
Walaalkan wuxuu leeyahay, bangiyada islaamiga ah guri ma ku gadan karaa?
Masale duuduuban way. Bangiyadu kuwo islaami sheegta oon islaami ahaynna way jiraan, magaca islaamika ah, laakiin mucaamalaadka iyo cuquudday samaynayaan waa magacuyaal. Iyaga iyo bangiyada rubawiga ah farqi weyn uma dhexeeyo. Xoogaa farsamo ahoo dadka aan aqoonin baabkan lagu sirayo magacyada iyo yacni meeshii interestig ahayd oo kale waxaa la dhahayaa muxuu ahay faa'iida la leeyahay ama khidmad, service baa lagu magacaabaya. Marka magacyadaa lagu talaacubaa oo dadka inta badan lagu siraa. Maalan muraabaxa la leeyahay, magacii waxaa la bixinayaa islaamig waay magacu, mushaaraka, mudaaraba, ijaara, magacyadii islaamiga ahaa, laakiin gudaha caqdiga markaad gasho khaladaad badan baa ku jiro, ribadii baa dhex taala. Bunuugta qaar noocaasa waa, qaar islaamig sheegto oo fiicanna way jiraan. Waxay ku xidhan tahay bangiga islaamiga ee guriga aad ka iibsanayso ama kuu iibinaya ama mucaamaladu idin dhex marayso, sideebuu wax u gadaa. Markaas la helo sideebuu wax u gadaa ayaa la garan karaa way saxan tahay ama way khaldan tahay.
Maanta niman ganacsato oo bangiyadan waddanka bangigan la rabay inay la mucaamuladaan baa su-aal noocaas ay weydiinaya. Marka qaabkay u shaqeeyaan iyo mucaamalaadka say u sameeyaan iyo tafaasiisheeda markii la fahmo, markaasaa waxaa la dhihi karaa ama way saxan tahay ama shardigaasaa ka khaldan ama way wada khaldantahay. Marka si aan idiin nidhaahno say u shaqeeyaan baa ka horraysa. Markaad caddaysaan saasay u shaqeeyaan yaan markaa dhihi karnaa ama waa khaldan tahay ama waxbaa ka khaldan ama way saxan tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Walaalkan wuxuu leeyahay, ninka ama gabadha fanaanka ah ma ugu yeeri karaa daalim ama faasiq? Maalmahan fanaaniin soo shaqatay baa South Africa kusoo batay. South Africana waxaa inta badan lagama aqoon, mid baa hadda Cape Town jooga. Marka dadka iyaga ah ma loogu yeeri karaa magaaladaas daalim iyo faasiq?
Alxamdu lilah. Dumarka heesa, fanaaniinta lagu yaqaano iyo maxaa dumar kaliya keena horta? Soo ragguba sooma laha noocoodoo kale, rag iyo dumarba ah. Qofku waxa uu ku jiraahi ou samaynayahay inay fisqi tahay muran ma laha, waa fisqi weeyaan. Fisqigu asalkaas sidiisaba waa daacadda Ilaahay oo laga baxo sida Ilaahay ugu talagalay. Waxay samaynayaan ma xalaal baa mase waa xaaraan? Waa xaaraan, soo maaha? Dee adinkaa yidhi waa faasiqiin, markaas waaba ma garanaysaa maadaama ay xaaraan yihiin waxay samaynayaan. Qofku waxa uu ku sii dartaa oo mushkilad fisqi weyn la sii socdaa almujaaharatu bilmacaasi. Ayadu bannaankayba keenatay ama wiilka bannaankuu keenay, shacabkiibay doonayaan inay fasahaadiyaan, da'yartiibay doonayaan inay fasahaadiyaan, guryihiibay doonayaan inay fasahaadiyaan, dumarkiibay doonayaan inay fasahaadiyaan. Waa kuwa dumarku inta diracyada u xirtaan saqda dhexe maa garanaysa ay u heesayaan, guryihii ay ku kharribaan. Soo saxma arrinkaasi? Marka fisqiga kan ugu xun weeyaan, fisqi aad u xun weeyaan. Laakiin inaan faasiq qof faasiq dembi galay oo ama faasiq aan ugu yeero waa ina maslaxad ay jirto maarta. Hadduu ninku daaci yahay, waxba maaha inuu caayo faasiqaato faajir baa taa u yidhahdo maaha. Waa inuu dacwada u qadimaan, kooxdaas u tagtaan, ma u gasheen meelaha ay joogaan, ma u tagteenoo war waxaan joojiya, war Ilaahay ka baqa, halwaanida. Muhiimaddu waa middaas weeyaan. Anaga berigii Yurub kooxdaas inta ay caan ka ah, alxamdu lilah, waxaan samayn jirnay maraakiistu inta is abaabulaan, waa naga xorriyad badantiin baan u malaynayaa, waanana maaragtay xagga qaanuunkana ilaalintiisu waa naga fiicantihiin. Annagoo waddan islaama joogin ayaan maaragtay markay aan maqan waa soo socdaan, meele wax ku tumayaan caawo, waan ka sii hormari jirnay. Qaarkana lacagtay sii goosan jireen, asi meesha geli jireen. Markay soo galaan ayaa lagu kici jiray, war Ilaahay ka baqa, waa la waanaya, khalaas. Qof soo gala islaamaha waxaan xusuustaa habeen meelsha annagoo waaninaynaa, wayna yaqaaneen mogta. Markay arkaan Allah sheekhii baa jooga, Allah macallinkii baa jooga, horay gadaal bay dib uga laabanayaan. Ijaarkii meesha inay bixi waayaan ayaa ku dhacda markii dambe, oo lacagtay dadka ka helaayeen wax u soo gala markay waayaan lagu yeesha deyn. Marka waxaan leeyahay masaladu hadda ku tilmaamitaan waa faasiq ama waa faajir qofka la yidhahdo, waxaa ka muhiimsan in laga dacwo loogu yeero oo dadka laga reebo oo loo tago dadka ducaadda ah, ordaha istaagaan, war Alla ka baqa yidhaahdaan. Islaamaha idin yaqaan, carruurta idin garanaysa geli maayaan haddii aad arkaan adinkoo cimaamadihiinna wata oo meeshaa taagan oo dadka waanaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Walaalkan wuxuu leeyahay, gabadha aan rabo inaan guursado intee ii bannaan inaan ka fiiriyo?
Bismillah. Macnaheedu waxa weeye inuu fiirin karo oo weydiinayo, laakiin xaggeen ka fiiriyaa waay soo maa? Waa ruux faqiiha wey, ruux faqiiha oo wax garanayo waay. Dumarka marka aad guur ka rabto oodan xumaan kale u jeedin, laakiin aad guur rabto, inaad fiiriso waa sharci, waa amar Nebi sal alla alay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi soo fiiri gabadhaad guursanayso, ma iska aragti? Maya, kax soo fiiri buu ku yidhi.
Reerkaad ka guursanayso waxoogaa indha yaryari iyo waxbaa lagu sheegaayo, kacs ka soo arag buu ku yidhi. Xadiis kalena waa kii ahaa, taasaa waxay u dhowdahay in aad yacni isfahantaan oo isdaa'intaan. Maxaa yeelay araggu wuxuu keenayaa qanacsanaan inaad ku soo qanacdo. Kadalika gabadha lafteeda ninka guursanaya inay aragto xaq bay u leedahay, leanna asal guurka ridaa asal u ah, inay labada ruux raalli isku noqdaan. Inay raalli isku noqdaanna waa inay is arkaan. Yacni haddii uu isaga tillaabsado qodobka isaga ah, wuu heli karaa oo Ilahay iska tala saarto, laakiin asal ahaan waa mashruuc, waa mustaxab in la fiiriyo. Intaasi nusuustaa sheegtay. Xaggee laga fiirinayaa? Naskuma sheegin. Culimmadaa markuu ijtihaadi, culimmadu saddex ra'yiba waa jira. Ra'yi isagu waa ra'yi fog oo sheegi maayo, qolaa kala qiilbixi haddaan sheego culimaa qabta dhihi doonta. Marka kaa isaga waa ka tegaynaa, waa mahjuur, ra'yi mahjuura waay. Laba ra'yi oo kalaa jira. Ra'yuljumhuur waxa weeye, culimmadu u badan yihiin, waxaa laga fiirinayaa wejiga iyo labada kaf, gacmaha qaybtoodan hore iyo wejigaa laga fiirin karaa. Maxaa yeelay wejigana waxay leeyihiin waa quruxdii, kafkuna waxa weeye gabadha hilibkeeda iyo xubnaheedu inay buuxaan baa laga gartaa. Intaa ka badan maxaad raadinaysaa marka adugu? Ya marka culimmadu saasay qaar badankood qabaan. Alimaamu Axmed iyo Isxaaq baan u malaynayaa inuu ahaa baa waxay qabaan waxaa laga fiirin karaa guriga markay joogto haaliban inta ka bannaan. Dumar guriga markay joogaan maxay bannaystaan? Gacmaha iyo lugaha iyo xoogaa timaha marmar iyo qoorta iyo intanay bannaystaan. Marka guriga markay joogaan inaha ay bannaystaan ninku waa ka arki karaa. Sidaana waa ra'yi culimmadii salafka qaar ka mida ay qabaan. Meesha ugu fogee la gaadhay halkaa wey. Marka wixii intaa ka sii durugsan de waa nin markaasi wax kala raadinaya waa soo maa meeshaa meel ka sii shaysa ha aadin. Intaasi waa inta masalada ay culimmadu ay ka yidhaahdeen. Isla markaasi waxaa imaanaysa qaybta aan ka arkayo seen ku arki. Saxaabada qaar ka mida way u dhuuman jireen, way u dhuuman jireenoo markuu nebigu yidhi soo arka, intay meel beer ah u dhex galeen ayadoo adeeganayso oon is arkaynin ayuu aayar isha ku xaday, wuu ka dhammaystay ishiisa. Marka farsamada rag baa sameeyey, leanna dumarkii wakhtigaa joogay soo fadhiisa aan ku daawadee ma yeeli jirin, loolamana tegi karin, soo maa. Hadda laakiin adduun baa isbedelayo, iyadaaba laga yaabaaba iyadoo qaawan inay ku soo gasho, Allahu mustacaan. Marka taa farsamada iyo wasiilada aad u maraysaay ayadu waa inay un wasiilo mashruuca tahay, ama u dhuumo ama u gabbo ama kulma idinkoon khalwo iyo gooni isla noqonaynin, taasi dhib ma laha insha Allahu tacaala. Meelahaas way meelaha marka culimmadu ay tilmaameen, wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran sheekhana. Walaalkan wuxuu leeyahay, salaada jamaacada marka lagu jiro, qofku hadduu qiraa'adii uu kor u qaado oo imaamka uu la akhriyo, wax kastoo imaamku akhrinayo uu la akhriyo kor u qaado, haddii aan ka baxo safkii oo meel kale aan galo anoo ka cararayo waswaas, ma samayn karaa arrintaas?
Bismillah. Masalada ku saabsan imaamku markuu qur-aanka akhrinayo kor u qaadayo, waa qofka waxaa la doonayaa inuu dhegaysto usan imaamka la akhrin. Waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Ansitu amar weeyaan, walamru lilwujuub. Marka waa dhegaysta Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dad la akhrinayo maqlay oo wuu canaantay calayhi salaatu wasalaam. Qofka salaada ku jiraahi waxaa loo baahan yahay inuu khushuuco. Salaada ninkaasi marka dhinacaasa taagan, sida uu sheegay walaalku, waxaa dhici karaya inuu tashwiish ku furo uu khushuuci kari waayo ninkan qur-aanka imaamka la akrinaya. Laakiin salaaddii inaad goyso oo aad ka baxdid oo safkii bannayso Meel kale ka wareegtid, mafaasid ka badan baa ka dhalanaysa. Adigoo shay khayra doonaya, shar ka weyn laguma dhaco. Salaadda dhammayso. Markaad salaadda dhammaysatona, ninkaa uu sheeg inaysan bannaanayn arrintaas. Imaamka salaada dujina uu sheeg, ha la baro maarta. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam, xataa dadku hadday dukanayaan, Qur'aanka inaan kor laysugu qaadin oo saxaabada ku yidhaha isku maarta isku buuqinina. Salaada ma ahan keli ah salaada marka lagu jiro. Masaajideenada waad arkaysaa buuq, masaajid nin walba kor uu qaadayo. Arrintaasi lama ogola. Waxaa ka dhalanaya qofkii kale inaad tashwiishdo, khushuuci meesha uu ka tago. Marka ha loo naseexeeyo, laakiin salaada ha ka bixin. Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allahu khayran. Walaalkan wuxuu leeyahay, haddii anigoo safara salaadii maqrib aan cishaha dib ugu dhigto oo aan la kulmo masaajid cishihii la tukanayo, ma hor marsan karaa cishaha, maqribkiina gadaal ma ka tukan karaa?
Sida ixtiyaadku ku jiro, culimo badanna ay qabaan, waxa weeye salaadaha haddaad jamcinayso tartiibkii ay u yaalleen waa inaad u tukato, say u kala horreeyeen u kala hormarin, ma kala dambaysiin kartid, isma dabamarin kartid. Waana hadyigii nebiga marka la fiiriyo sal lay waslam, saasuu ahaan jiray nebigu sal lay slam, tartiibkaasuu salaadaha isugu xijin jiray. Waxaan u malayn madhabka Imaam Shaafici inuu yahay. Haddii marka tanoo kale kugu dhacdo oo adoo maqribkii soo dibdhigay aad cishaha ku xidhato, waxaad samaynaysaa markii aad saddex ragcadood la tukato ayaad oo imaamku istaago baad ka hadhaysaa, ataxiyaadkaagaad ku hadhi. Laba midba way kuu bannaantahay marka ataxiyaadkaaga markaad dhammaysato inaad iska salaamo naqsato oo kadibna aad cishahaagii aad tukato. Waxaa kaloo kuu bannaan markaad ataxiyaadka dhammaysato inaad ku sugto imaamka inuu soo dhammaysto ragcaddii kale oo ataxiyaadka iyo adkaarta iyo ducada iyo dheeraysato, asagii aad sugto uu soo dhammaysto, markaana aad la salaamo naqsato. Adig marka saddexdii ragcadoode waxaad tukatay ee maqribka ahaa, imaamkaaguna afar buu tukaday, iyaduna waa sax. Kadibna maqribkii baad gadaalka, cishii baad gadaalka tukanay. Way jiraan culimmada qaar ka mida iyo madaahibta qaarkood oo dhahaya isdabamarintu dhib ma lehee, imaamkaaga inaad waafaqdood afarta la tukatood cishihii soo hormariso, kadibna maqribkaaga dib ka tukato, sidaana waa jiraa oo culimaa qabtaa, oo iyagu waxay ictibaarinayaan imaamka aad ku xidhan tahay ha khilaafin, sidaasay ictibaarinayaan. Ra'yigaasina waa jiraa, laakiin tartiibka in la ilaaliyo baa ixtiyaadku ku jiraa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu sheekhana khayran. Uur yar ayaan leeyahay gabadhan, ma iska soo ridi karaa xaalad caafimaad darteed, 2 bilood ilaa 3 bilood wey?
Gabadha uur kale, uur Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, marna uma bannaana horta carruurtaas inay disho. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat walaa taqtuluu awlaadakum. Waa ma bannaana carruurta in si sahlan la ysaga soo tuuro. Dariicooyin kala duwan iyo asbaabo aan saas u weynayn oo fara badan baa carruurta la ysaga soo xaaqaa. Maanta loo dilaa carruurtii. Qaarkood ninka ay necab yihiin bay u xaaqaan, u soo xaaqaan. Qaarkood xoogaa yaroo juucjuuca ay dareemaan. Hooya uurku xanuunsan ma jirto maarta, culays buu leeyahy uurku. Xamalathu ummuhu kurhan, soo sax ma? Dhib bay ku qaad, dhib bay dhibkaas qaar baa diidaya. Wahnan calaa wahn, dacf calaa dacf, taagdarray ku qaadaysa hooyadu. Haddii giddigana hooyada markay xanuunsato ama dhib yar uu gaaro ayna soo tuuri lahayd, ma noolaan lahayn? Maanta ma joogi lahayd? Sabar bay u baahan tahay hooyadu ilmaha inay qaado, inay Ilaahay ugu shukrido nicmada Ilahay uu siiyey. Dad fara badan baa malaayiin lacaga la wareegaya oo carruur doonaya maarta aana haysanin. Ilaahay baa subxaana wa tacala kugu arsaaqo, ku siiyey nicmadaasi, ku shukri maarta. Waa hibo Ilaahay iyo nicmo Ilaahay. Yahabu liman yashaa. Ilaahay wuxuu ka cabiray nicmad weyn iyo gallad Ilaahay weeyaan. Marka asalka masaladaasi maadaama ay faaftay, Dhinaca xadgudubka u faafay, waxaa habboon masalada si sahlan inaan loo dhihin dadka waa ilmaha waa la soo ridi karaa iyo wax la mid ah. Sababtoo ah maanta waxaan ognahay mushkilad weyn dadka dhegaystay oo ogaaday oo arrintaa raacay wax laga naxay ku arkayaan muslimiinta maanta intay ilma ay isdilayaan, ilmihii calooshaada Ilaahay urkaa geliyey oo Alla ku siiyey subxaana wa tacaala oo qalbi beerkaaga cadkiis ah ayaa maarata dilaysaa. Waxaan ognahay dad soo tuuray carruur oo dib dambe wax u dhali waayey, ilmo dambena maarata la sii waayey ayaan ognahay. Haddii ay dhacdo, culimmadu waxay sheegaan haddii ay duruuf adag timaado oo hooyada iyo ilmaha mid naftooda la hormariyo ay noqoto, ee dhaqaatiir caadiliin ah ay ka markhaati kacaan, ma ahan cid walboo dhakhtar iska sheegata ee la yidhahdo ama hooyada dhimane ama ilmaha waa in lasoo tuuraa. Markaas bay culimmadu ay leeyihiin in ka midihi, culimmadu weliba ma aha, ay leeyihiin waa bannaan tahay hooyada in la badbaadiyo, maxaa yeelay ayadaa asal ah labadooda, ma garanaysaa. Laakiin masaladaas waa inaysan noqosano ixtimaal ah, xoogay hooyada uur bay qaaday, maaragtay waa xanuunsatay, xoogaa dhiiggeeda hoos u dhacay, sonkorteeda xoogaa hoos u dhacday, dee uur kastaba noocaas ayay martay, waa inaysan ahayn. Ee markii labadaani midkood mid in la qaato ay noqoto ayaa alirtikaab biakhafi dararayn ay noqonaysaa. Markaa laba dhib oo meesha yaalla midkood in lagu dhacahay qasab ay noqonaysaa. Markaasaa hooyadaa la xaq siinaya oo ayadaa asal ah la badbaadinaya. Wixii ka soo haray soo maa, ha yaraadeen ha weynaadeen, maaragtay ilmahaas in lasoo tuuraahay ma bannaana shareecada. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan waxay leedahay, waa su-aalihii dhalinyarada weeye. Sheekh, gabadha aan shukaansado lacagta la siiyo malaamuushka haddii lagu soo jiidanayo gabadha?
Bismillaah.
Masaladii waa tacliijin kartaa. Masaladii waa tacliijin kartaa.
Tii hadda maya. Masalada ku saabsan marxalada shukaansiga lagu jiro iyo khidbada, wax ma la siin karaa haweeneyd gabadha muxuu ahay la shukaansanayo? Jawaabtu waxa weeye waa haa, waa saxiibaa, waa muxuu ahay waa nooc catiye iyo hadiyad iyo weeyaan. Adigu ujeeddadaadu ama ha noqoto qalbigeeda ku soo jiido, ama waa miskiin ee u samafal, niyadaa doonta ku bixi, laakiin waa la siin karaa. Mid uun iska ilaali, gabadhii hadday ku diiddo inaad berri qaan u qabsato. Mid labaadna iska ilaaliyo, dumar waxaa jira ragga intay barteen haamaaniin ah oo ragga intay dhulka isu dhigaan oo shukaansi dheer la galaan, sannado markay ka noolaadaan marka dambe yidhaahda adeer waxa weeye qayrkaa la dheel bannaanka dhiga. Marka haddii aad berri aadan shallaayi doonin ama xoolahaasi aadan berri sheegan doonaynin, waxa weeye waad bixin kartaa. Masalo kaloo saddexaadna ku darso, gabadha aad shukaansanayso go'aanka keligeed ma laha. Go'aanka guurkeeda iyaduna waa inay raalli ku noqoto, weligeeduna waa inuu ku qanco inuu kuu guuriyo. Ayada iyo weligeedii inaad kala shukaamiso ood ayadii intaad xoolo siiso ood indhasaraxaadiso ood qalbigeedii gadato, waalidkeed iyo weligeed markuu kuu diidana aad hoosta kala baxdo, taana waa qalad. Xoolahan aad bixinayso xuquuqdii weligaad markaa ku duminaysaa, laanna weligu waa inuu oggolaado, gabadhuna guurka raalli ku noqoto. Haddaad adigu israbtaan laakiin weligu uusan kula rabinoo kuu diido, wuu kuu diidi karaa, mana guursan kartid, mana kaxaysan kartid, waa inaad bannaanka ka marto waay. Marka haddaa mafaasidaasi laga badbaadayo, gabadha aad shukaansanaysa inaad wax siiso dhib ma leh, asal ahaan wax mushkila ma leh. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Wuxuu leeyahay walaalkani, masjidka safka hore Qofku intuu yimaado wax ma dhigan karaa, kadibna halkaas ma iska tegi karaa intuu sii xaji safka hore wax ma dhigan karaa qofka? Masjidkeena ma ku badan tahay?
Macnaheedu waxa weeyaan masjidka mala biliqaysan karaa, soo sax maa? Qofku masjidka waxaa loogu talagalay meel muslimiintu ku dukadaan, ciddii soo hormarta ayaa ku xaq leh. Safka hore meel fadli badan weeyaan oo asalka in loo qori tuurto oo qurca loo samaysa bay ahayd. Marka adiga oo suuqa ku maqan, Caliyow booska iisii qabo oo mara iisii dhig, masaladaasi masale khalad ah weeyaan. Qofkii yimaada ayaa iska leh. Culimmadu waxay ka bixiyaan masaladaasi iyo fuqahadu, waman adlamu miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha smuh. Masaladaas meeshaasay ka bixiyaan. Masjidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan ninkaan maqan yahay raggii ku dukan lahay safka horena ay joogaan waa mucatal. Waxaa diiday in lagu dukadaad diiday booskaas maarta waad sii qabsata, waxaad ka mid tahay marka masaajidda Ilahay dadka u diiday in Alla lagu xusaad ka mid tahay. Markaa fuqahadu waxay yidhaahdaan waa la tuurayaa bay yidhahdaan maradii oo meesha sii dhigtay qofka. Qof markaa masaajidka ku jira oo soo weyse qaadanaya oo kacay oo aan dabsan ahayn ee qof maarta suuqa jira ee hore loo soo dhigo ka tuura. Qaarkood waxay yidhahdeen gacanta ku qabanay lugta ku rid saada u damaanin maalinta baa garanaysaa oo lugta ku tuur. Arrintaasi marka waa masale la yaab leh oo qaldan oo masaajidda ku faafsan. Qofku inuu khayr buu doonayaa, laakiin dembi buu ku dhacayaa, dulmi buu samaynayaa, xuquuqdii dadka kale u qaadanaya, xuquuqahana maanta qiyaamada waa la isweydiinaya. Marka haddaad khayr doonayso oo safka hore rabtid, meesha waa kuu furan yahaye, waqti hore imaad, ma imaan weyse, meeshaad ka soo gaarto masaajidka ku duko, meeshaasaa kuu khayr badane. Dadka ha dulminin, xuquuqdooda ha qaadanin. Salaadaadii culimmada qaarkood, anagu madhabka Shaaficiyadu, alardu almuqtasaba horta ma lagu dukan karaa oo salaaddu ma ka ansaxdaa? Waa masale la isweydiiyo, moogta. Madhaba qaaraa qaaba inay salaadda ku ansixin dhulkii la boobay, meesha qaar waa la boobay odhanayaa jira. Marka masale khatar ah ku jirta. Waxaan ku waanayaa nafteyda iyo adinkaba, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala duruufta kugu keeno iska soo daahdo, iskaga duka masaajidka booska rabto ka gal. Dadka maanta ha dhibin, ha ku tumanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu qofku soo tillaabsado, ma garanaysaa, aad buu u canaantay calayhi salaatu wasalaam. Ma garanaysaa, masjidko boos horaa ii bannaan buu ku leeyahay, masaajidkoo soo buuxa maalinta Jumcada, soo sax maaha? Dadkiibuu ka soo taablaabtay, takhada can riqaabi innaas, dadkiibuu soo dhibay. Intaas wuxuu leeyahay boosaa Cali iisii hayaaho, meesha horaa boos ii yaallaa buu leeyahay. Maarta waa daalim, qofka dulmi uu sameeyey. Baaraka allahu fiikum. Marka masaladaas aan tarbiyadaas baranno, aan ka joogno masaladaas. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana. Walaalkani wuxuu leeyahay dukaankayga in aan insurance geliyo si hadduu dhib gaadho la iigu gudo, ma bannaan tahay?
Bismillah. Inshuransiga ama caymiska dabcan ka waddanka ka jira haddaan ka hadlo ama caalamka u badan yahay, noocyo waxaa jira Islamic insurance wax la yidhaahdo, waxaa jira insurance la yidhahdo atamiin alijtimaaci oo isaga goonidiisa ah. Laakiin kan ganacsiga ah ee labaa loo kala qaadaa. Kambaniyada ganacsiga ee caymiska ama inshuransiga mucaamalaadka lala gelaya laba waaye: in dowladda meesha ka dhisan ay qasabto oo la'aantii aynan dadku ayna tillaabsan karin. Kaa ay dowladdu qasabtay daruuro ahaan baa loo gelayaa, waa bannaanya. Waa midka hadda matalan baabuurta oo kale, annaga xagga naga maqan meeshaynu ka yahay third partyga la yidhaahdo oo baabuurta lagu waxeeyo, la'aantii baabuurku jidka ma mari karo. Marka waa qasab. Wixii qasaba meesheeda wa, wixii aan qasab ahayn oo adigu khiyaarkaaga aad ku gelayso ama aad kaga maqnaan karto ma bannaana inaad gasho. Caafimaad ma gelin kartid, ganacsi ma gelin kartid, gurigaaga ma gelin kartid, ilmahaaga ma gelin kartid, ma bannaana. Ama midkan ha noqdo comprehensiveka la yidhaahda ee full insurancega ah ama kan kale ha noqdo. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday bay leeyihiin culimmadu, nooc riba baa ku jirta. Weliba ribada labadeedii noocba way ku jiraan bay dhahay.
Midda labaad wey, waxaa ku jira bay dhahaan nooc khamaar u eg, iyadana way ku sheegaan. Mucaamalada waxaa kaloo ku jira bay dhaheen aklu amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahoodii xaqdarro lagu cunay. Waxaa ku jira yidhaahdaan jahaalo iyo qarar waxay u yaqaanaan oo fuqahadu dhahaanoo cuquudda buriya. Marka intaasoo sababood oo shareecada khilaafsan ayaa ku jirta inshuransiga ama caymiska tijaariga ah. Tijaari markaan leeyahay laba nooc baa laga soo reebaa. Mid la yidhaahdo ijtimaaci, waa kan dowladuhu ay bulshooyinkooda ku caawiyaan oo dowladdaa samaynaysa, dadweynaha waxbaa laga qaadaya, dowladduna way kabaysaa, bulshadaa marka lagu caawinaya. Kaa isagaa dhib ma leh, gaar ahaan qaybaha caafimaadkii waxaasuu galaa. Midna waxaa la yidhahda Islamic baa la yidhaahdaayo, waxaa jira inshuransiyo iyo ta'miinaad islaamiya oo caalamul islaami inta badan u badan oo waxyaalaha maxaadiirta haddaan ka hadlaynoo dhan ay ka saareen, iyadana way jiraan. Kan aan ka hadlaynay marka su-aashu hadda aan umalin ay ku saabsan tahay waa kaa horeen ka jawaabay, lama geli karo, wax daruuroo kalifaysana ma jirto. Hantidaada iyo dukaankaaga in la dhaco iyo inaan la dhicinna waa gacan uur ku jirta, soo ma? Inaan la dhicinna waa suurtagal, haddii la dhacana maqaadiir Ilaah bay ku dhacdo. Boqolaal baan insurance ku jirinoo hantidooda la dhacayn oo Ilaahay u badbaadinaya. Marka waxaan ku dhihi lahaa insurance la galo ka Ilaahay baa ugu fiicane, insurancega Ilaahay geli. Insurancega Ilahay ma taqaana? Ya waar insurancega Ilahay ma taqaana? Haa, Ilahay insurancgiisa geliya, isagaa idiin ilaa insha Allah tacala. U xirsi xidha, ya xirsi xidh ku wareejiya, muxuu ahaayey sadaqada ka bixiya oo badiya xoolaha. Si waxaa jirta loo ilaaliyo oo dhaca iyo tuugta iyo looga ilaaliyo oo xagga Ilaahay ka timid oo rasuulku jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ama aadamahan wixiisa mucaamalaadkaa khaldan ha isku gelina. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiikum sheekhana. Su-aashana waxay leedahay, diintu maxay ka qabtaa ilmaha la isku beero?
Ya.
Diintu maxay ka qabtaa ilmaha la isku beero?
Maa la isku beero? Diintu maxay ka qabtaa ilmaha la isku beero? Su-aashaasi waan ka jawaabi doonaa qayb ka mid ah, Sheekh Maxamed uu dhammaystiri doonaa xaashiyada iyo sixitaanka insha Allah. Qofku haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro in uu maaragtay dhalitaanku uu ku adkaado, marka qaarkood dhalitaanka waxyaalo fara badan baa sababa dhalid la'aanta aan dhihi lahay, cuqmiga. Marka waxaa dhici karaysaa sababtu inay keento ugxaanta islaanta oo daciif ah. Waxaa dhici karaya ninka biyihiisa oo maaragtay aan gaari karinin meeshii loogu talagalay, iyo asbaabo noocaas la mid ah ayaa keeni karaya. Marka inta la qaado biyaha ninka la qaado, ugxanta in lagu bacrimiyo oo la isgaarsiiyo ayay dhaqaatiirtu ay sameeyaan. Marka kabacdi marka laysku bacrimiyo dib loogu celiyo riximka loogu celiyo. Waxaa laysku bacriminayaa hadday noqdaan ninka islaanta qaba biyihiisii iyo ukuntiisii ay noqdaan, waxa mushkilaa ma laha arrinkaas oo waa la samayn karaya. Laakiin ogow, waa in la hubaa arrinkaa. Dhaqaatiirta qaarkood maadaama lacag kaliya ay qaadanayaan, waxay haystaan banki meni bay haystaan meel u yaalla. Ninkii way baarayaan, waxay ogaanayaan inuusanba noolayn xayawaankiisu. Waxay islaantii ku beerayaan mid ayagu ay haysteen, waxayna uga dhigaan in uu kiisii yahay. Masaladaasi khatarteeday leedahay markuusan dhakhtarku aamin ahayn, weliba nin gaala uu yahay, lacag doon uu yahay, masaladaas khatar baa ka dhalata. Nin baa hadda ka hor lagu qabtay oo ma garanaysaa, isaga biyihiisa u isticmaali jiro, dadka ku beeri jiray, soo sax ma? Kabacdi baa laynkiisii qarxay, intaasoo reer buu maarata ayuu ilmo maad u bacrimayey oo u sheegay inay leeyihiin. Marka masaladaasi waxaa loo baahan yahay qofku aad iyo aad inuu uga taxadaro, dhakhtarku uu aamin yahay, lala joogo, laga hubiyo. Waa intaasi hadday tahay masaladu waa sax weeyaan. Ama hadday ukun islaan kale ukumaha la kiraysto Naa kale laga soo kiraystay ama biyo cid kale la keeno, dee masaladaasi waa masaladii oo sharcigu zinada u yaqiinay weeyaan, iyo ilmo aan xalaal ahayn oo soconaya wey, ma garanaysaa. Ilmahan waa in adigu leedahay, wallahu aclam. Intaas waa kusoo gaabi.
Waxaan keliya ku kabi lahaa, sheekhu suu sheegay, jazahu Allahu khayran, waa sax. Labada ruux ee ukuntooda laysku beeraya, minidiisa iyo ukunta, waa inay isqabaan, islamarkaana ukunta islaantii lahayd ee Ilaahay ku abuuray isla iyadii waa in lagu bacrimiyo. Marmarka qaarkood waxaa dhacaysa laba islaamood buu isla qabaa, labaduba xadhgiisii waa, middan ma dhali karto, taana way dhashaa. Waxaa la leeyahay marka taa dhasho ukunteedaa la soo qaadayaa, ninka biyihiisi baa laysku bacriminayaa, kadibna tii aan dhalaynin baa minkeeda la gelinaya. Ilmaha ayaa dhalay, ya ma tii ukunta lahayd baa dhashay mise tan minkeeda uu ku koray baa dhashay? Ilaan xaggii aabbaha waa isku mide. Ilmuhu ukuntana waxbuu ka qaataa, meesha uu ku korayo iyo minkana waxbuu ka qaataa. Sidaas daraaddeed lama ogola xataa labada dumarkaaba ha isla qabo. Waxaa kaloo iyadana shardi ah oon ku dari lahaa, labadan ruuxee isqabe ee biyahooda laysku beerayo waa inay wada nool yihiin, xadhiggii jiritaankiisa waa inay la socoto inay wada nool yihiin. Maxaa dhaca? Waxaa dhaca ninka isagoo nool baa biyaha laga qaadaya, waa la kaydinaya, wuu dhimanayaa, haweenaydiisii oo ka dambaysay ayaa ilmo loogu beeraya. Nin dhintay haweenay uu ka dhintay may isqabaan? Ya ma isma qabaan. Marba hadduu dhintay xadhiggii waa go'ay, soo saas maaha? Xadhiggii waa go'ay. Iyaduna waxyaalaha la sameeya waay, waa inay wada nool yihiin oo muxuu ahay ay markaa isaga ah ay wada nool yihiin. Waxaa kaloon ku dari lahaa qodobka sheekhuu baraarujiyey waa qodob muhima. Biyaha ukunta laysku beerayay iyo biyaha camaliyada cidda samaynaysa waa in la hubo. Laba mid: ama isagu lafahantiisa inuu aamin yahay, ama system ilaalinahaya waa inuu jiro. Waddamada hadda matalan reer galbeedkaoo kale iyo inta badan sida qaalibkaa system baa ilaaliya. Dhakhtarku waa baqaya, laysankiisuu u baqayaa, shaqadiisuu u baqayaa, inay wax isdaba mariyaan sida qaalibka uma badno. Laakiin waddamada qaarkood systemku saa uma adka, waana waddamada inta badan Soomaalidu ay ilmaha ka soo beertaan oo Hindiya ay u badan tahay. Waxaa dhacda qoys Soomaaliya oo Hindiya tegay oo ilmo u tegay oo carruur afar ama saddexa oo Hindi oo cadcadoo timo jilicsan la yimid. Aad bay u badan yihiin. War waxaan idiinma ekee, waxaan cadcadka xageed ka keentay? Lacalahu nasacahu cirqun waay, awowii hore inuu raacay baa laga yaaba bay ku leeyahay. War awow raaci maaye. Marka aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay masalada iyada ah. Ilmo waa loo baahan yahay, waana wax Ilaahay ina geliyey. In xataa waxa weeye ay DNA-ga iyo baadhaan ma rabaan markaa, ilma waa la ogaan karaa moogta ilmahan inuu biyahaagi yahay in kale, soo maaha? Ma rabaan inay isku taataabtaan. War ha igu taataabanin buu ku leeyahay, waxa iga duuduub baan u liqayaa. Marka waxaasi ilmo ma aha, carruur maaha, waxaas waa ciyaar waaye. Sidaas daraaddeed qodobka uu sheekhu baraarujiyey waa qodob aad muhiim u ah. Waa in dadka wax beeraya iyo isbitaalka iyo dhakhaatiirta waa in lagu kalsoon yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Walaalkan wuxuu leeyahay kambani baan u shaqeeyaa, kambaniguna wuxuuna siiyaa medical card la yidhaahdo oo isbitaalada iyo daawada farmashiyada free aan uga qaadano. Bannaan tahay arrintaas?
Haddii maaragtay shaqaaluhu, annaga kollaytaba dhinaceennaas shaqaalaha xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mid a marka qaarkood daawada free looga dhigaa, kaar baa la siiyaa. Waxaa laga yaaba suurtagal ah shirkadda u shaqeeyo Iyo hay-adda caafimaadku xiriir inuu ka dhexeeyo ama ma garanaysaa waxyaalaha qaarkood. Hay-adaha qaarkood, shirkadaha qaarkood waxay ku dadaalaan shaqaalahoodu say wax fiican ugu soo saaraan inay caafimaadkooda si fiican u kontaroolaan oo ay ilaaliyaan, sidaa darteed ay kaarar siiyaan. Qaacidada sharciga waxaan ognahay qofku mulkigiisa ciduu doonuu sii karaa. Wuxuu leeyahay shirkadda xoolaha ayadaa leh, hadday kaar ku siido free ah oo aad ku daaweyso ku siido, laa maanic, wax diidayo sharci ah ma ay jiraan, leannu qofku mulki uu leeyahay kutu shirkaddu ayadaa iska leh. Sababuhu waxay doonaan ha keeneen, tashjiic in lagu baraarujiyaa dhici karaya qofka la doonayo, shaqaalaha ma garanaysaa inay si fiican u shaqeeyaan, masaalixdood baa la ilaaliyaa, guryaha free lagu siiyaa, lagu dejiyaa, fasaxyadaa lacaga free ah la siiyaa, daawadooda si free ah lagu siiyaa. Intaa dhammaanteedii waa mislaan waxaan aaminsanahay aad u fiican oo daki oo caqli ah, ku habboon tahay inay maaragtay waxyaalaha tashjiica qofka caamilka ah in la tashjiiciyo had iyo jeer aad wax u fiican weeyaan. Wallahu aclam.
Jazaakum Allah khayran. Walaalkan wuxuu leeyahay, gabadha xaaskayga ah hadday kula dagaasho, gabadha xaaskayga hadday kula dagaasho oo toorri kuu qaadato oo ay fur ku dhahdo, dalqadda dhacday maxay noqonaysaa? Haddaan dalqad ku furo maxay noqonaysaa?
Ma iska celisid, nin baa tahay, haweeney miskiin waayo, saasaaba loo riixi karaa, mise kuwa karatayga yaqaano waay. Masaladaasi su-aasha haddii lasoo gaabiyo, ikraah ma tahay waayo. Ruux hadduu dalqadda ku dhawaaqo, dalqaddu way dhici, laakiin haddii la qasbo ama halmaan uu ka keeno ama ismoodsiis ugu dhawaaqo isagoon u qasdin, markaa way markaa ayna dhacayn. Tan marka meesha uu kala qiilbixi rabo saa'ilku waxa weeye, waa lay qasbay. Marka waa lagu qasbay, qasbiddu waxay u baahan tahay shareecadu ictibaariso ee la dhihi karayo muxuu ahaayey xukunkii ma fulayo, dalqadii ma dhacayso. Shuruud buu leeyahay. Shuruudda waxaa ka mid ah marka lagu qasbo inaad naftaada u yaabto ood naftaada ku furanayso ama halisku gaadhi lahayd inaad isaga badbaadinayso. Soo qodob ma aha keliya waan xanaaqay iyo waa laygu buuqay iyo ma aha, laakiin waxa waa inaad khatar ku jirto. Qodobka labaad, khatarta iyada waa inaad ictiqaadsan tahay ood rumaysan tahay haddaad wixii lagaa rabay samayn weydo inuu ruuxani kugu samayn doono oo mindidu kugu dhici doonto, waa inaad ictiqaadsan tahay. Qodobka saddexaad waa inuu awood u leeyahay cidda muxuu ahaayey ku handadaysaay, waa inay awood u leedahay inay shaygaa fuliso. Cid aan wixiiba kugu samayn karin haddii kuu cagajuglayso, adiguna aad iska baqdoo tidhaahdo waa lay qasbay, qasbid ma aha. Qodobka kale waxa weeyaan waa inaadan heli karaynin meel kalood uga leexato, si kalood wax u farsamayso waa inaadan heli karaynin. Haddaad heli karto farsamo kale inaad kaga baxsato, waa inaad farsamada marto. Qodobka kale wax weeyaan oo isagana shuruudaha ka mida markii shayga ikraaha loo ictibaarinayo, muxuu ahaayey, muxuu ahay, waa qodobkaa dambeen hadda tilmaamay waay. Haddii shuruudaha iyada ay buuxsamaan ood halistaada aada halis gasho oo aadan iska qaban karaynin, oodan si kale uga fakan karaynin, oo markaana qalbigaagu ay ku qanacsan tahay inay mindidu kugu dhici doonto haddaad furi weydo, ood markaasi adigoo ku baxsanaya aad tidhaahdo waan ku furay, jid kalood uga leexatana aysan jirin, markaa dalqadu ma dhacayso. Markaa dalqadu ma dhacayso, mukrah baa tahay. Qur-aanka kariimka ana waxaan u jeedaa xadiista nabigana sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu ku tilmaamay ummaddiisa wixii lagu qasbo inuusan Ilaahay u qabanayn, soo maa? Laakiin marar fara badan wax aan gaadhsiisnayn ikraah iyo qasab gaadhsiisnayn baynu waxaan ka dhignaa, yaan ka qiilbaxsannaa. Markaasaan dhahnaa, sheekhow, iridday igu xidhatayoo muxuu ahay, kuleetigana waa ii qabatay. Oo kuleetiga hadday u qabatay, ma iska riixdi? Waxaa kuu fududaatay waan ku furay inaad dhahdo.
Wax kugu qasbayeyna ma jiro oo muctabar ah. Marka waa inaan fahanno masalada ah qasab iyo ikraah weeye. Marka la leeyahay waa inay buuxiso shuruudii ikraaha, waa inay buuxiso. Markaas ayuu ruuxu cudurdaar yeelanayaa oo waxa ka soo baxayo wuxuu sameeyey aan loo qabanaynin markaas. Wallahu aclam. Sheekh hadduu wax ku darayo, Sheekh Yuusuf mooye, intaas iga tag.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhana. Walaalkani waxa uu leeyahay, waa tala weydiinna waxay u eg tahay, waswaas badan baa haya, musqusha waxaa laga yaaba inuu ku jiro hal saac ama ka badan. Waxaan ka shakisanahay istijada, sidoo kale salaada marka aan galo waxaa laga yaabaa inaan imaamka in badan ka dambeeyo. Marka maxaad igula talin lahayd?
Cudurkaasi waswaaska ah shaydaankaa keena. Ruuxa shaydaan baa ka tan badanaya. Mar caqiidaduu ka gelayaa oo wuxuu leeyahay sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, yaa ku abuuray, yaa samada abuuray, yaa dhulka abuuray? Marka dambe wuxuu ku leeyahay yaa Alla abuuray. Marka dadka qaarkood caqiidadu ka shakigeliyaa, dadka qaarkood salaadu ka waswaasiya iyo dahaarada. Nebigu waa kii lahaa sal alla alay slam, midkiin buu u imaanayaa isagoo salaada ku jira, markaasuu labada baryood dhexdooda ayuu ka afuufayaa, si wuxuu ka dhigayaa sidii iyadoo neef kaa soo baxday oo kale. Salaada ha ka bixin ilaa ama aad shanqadh maqasho oo neefta shanqadheeda aad maqasho ama aad urkii dareento, ilaa aad hubsato warkiisa ha yeeli. Marka salaaddii dahaaraduu kaa waswaasay, mar salaaduu kaa geli, mar wuxuu kaa gelayaa guurkii iyo gogashii reerkaaga, intaasoo meelood buu kaa gelaya. Waxay u baahan tahay marka inaad la dagaalanto. See loola dagaalamaa? Qodobka koowaad ee naafica ah dadka waswaasku ku dhaco, nebigu siduu sheegay sal alla alay wasalam, waa inaad warkiisa beeniso. Intaad rumaysato sax haysdhihin. Meeshaa way meesha lagaa raacayo. Soo kumuusan dhihin ma istijo qabtid, ma istijo qaba, yeelkadeeda dheh, ka soco. Waysadii way kaa jabtay soo kuma laha, weligeedba ha jabto dheh. Salaaddii kuma xidhmin sooma kuma laha, weligeed baysan xidhmin dheh, ka soco. Haddaad yeeshoo tidhaahdo way jabtaye sax, ama istijadii way jabtaye ku noqo, ama salaaddii ma xidhmine ku celi, godkuu rabay baad ugu dhacday, godkuu rabay baad ugu dhacday. Qodobkaas waa qodob muhima. Nabigu wuxuu le beeniya, beeniya, warkiisa ha yeelina. Soo qodob ma ah. Waxaanan hubaa haddaad ku dhiirato arrinkaa isagaa oo uu arko inaadan waxba ka dhegaysanayn, wuu kaa tegi. Meeshaa waa meesha dadka laga raaca. Qodobka labaad, Ilahay ka magan galo. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastaxid billah. Markuu sidaasoo kale kuu fasaadiyo ku waswaasiya, Ilahay ka magan galo. Waa daciif, ina kayda shaytaani kaana daciifan, daciif waaye, laakiin waxay u baahan tahay farsamadaad kula dagaalamayd inaad hesho. Marka ka Xirsi xidho, Ilaahay bari tabaaraka wa tacaala oo tuug ee muxuu ahay la dagaalan, laakiin ha israacinin, ha isu daadraacinin. Haddaad isu daadraaciso waa suu rabo waay. Aniga waxaan xusuusnoo garanayaa marka ugu dambaysa ujeeddaduu leeyahay ma taqaana, diinta intuu kugu cusleeyo inuu kugu diro oo diinta ka tagto, halkaasuu kugu wadaa. Wixiiba kugu adkayn, wuu kugu adkayn, tani ma asixin, tana ma asixin, waxbaa si kaa ah sax, kadibna diintii baa kugu adkaanay. War waxaan maba wadi karee culayskeeda ay dhaafiyaa dhihi, oo kadibna bannaanka aad u bixi. Marka hore baa la rabaa, mar buu qabasho lahaa miyay Baashi ahay allo halkaa markay maraysay yaa yac yidhaahda buu yidhi ninkii muxuu ahay oo hasha libaaxu ka dilay. Marka meesha uu kaa soo bilaabaya la rabaa inaad kaga hortagto ood iska celiso. Waxaan xusuustaa waagii aan xerta ahayn oon kutubta akhrisan jirnay, nin dhallinyaro oo kutubtaan isla akhrisan jirnay buu waswaaskaasi ku dhacay. Dahaaraduu ka galay istijada, musqushuu galayaa, wuxuu qaadanayaa caagad weyn oo biyo ah ama keldhi, musqushuu galayaa, waa soo istijaysanayaa. Markuu soo istijaysa musqusha ka soo baxo, soo muusan istijaysan, biyihii istijada oo jidhkiisana ka qoyan, maradiisana ka qoyan, ayuu shaydaan wuxuu ku leeyahay waad isku kaadiday oo kaadidii baa meeshan ku taalloo qoyane, Biyihii meelaad geysay lamaba yaqaanaba. Kadibna wuxuu samaynaya, wuu soo baxayaa, biyo kaluu qaadanayaa, maryihiibuu maradii buu dhaqayaa meeshii qoyanayd. Haddana wuxuu ku noqonayaa musqushii, wuu soo istijoonayaa. Markuu soo baxo haddana sidii oo kale ku leeyahay, haddana jig wuxuu ku noqonayaa musqushii. Musqusha iyo wuxuu u dhaxaynayaa inuu biyo qaato haddana ku noqdo. Waa cudur, soo ma? Haddana salaaduu ka galay, salaaddu wuu istaagaya. Salaadda marka loo istaago, usalli baa lagu geli jiray. Usallii farada duhri buu dhihi. Usallii ma dhaafi karo. Usallii, usallii, usallii suu ugu hayo ayaa salaada duhurka afarta ragcadoodba lagaga bixi. Salaaddii marka laga baxo dadkii dareeraan ayuu aadaami marka, allahu akbar, allahu akbar, waa keligii. Laanna shaydaanku waxaa lagu eriyaa, sooma ahayn? Aadaankaa lagu eriya, wuu iska eriyayaa. Marka aadaankii markuu dhammeeyo aqinto ayuu markaa kadib haddana salaaddii geli maagii. Usallii markuu yidhaha ma dhaafi karo. Usallii, usallii, usallii suu u taagan yaho usallii u leeyahay, marna u aadaamahayo, yaa salaadda casar lagu gaadhay, salaaddii way ka tagtay. Marka ruuxa noocaasa miyuu miir qabaa? Saas daraaddeed baa ruuxa markay halkaa uu gaadhsiiyo, culimmadu waxay yidhaahdaan waa nooc junuunka ka mida. Ruuxaasi waa waalan yahay, waali waay. Markaasi takaaliiftaaba ka dhaxaysaba, soo ma aragti? Marka dadka qaarna diintuu ka saaraa, dadna wuu waalaa. Waa nooc waaliya. Marka dadka qaarkood wuxuu ku waalaa dalqadaha. Nin waxaan arkay yacnii dhahaya, hadalkii iga soo baxaba wuxuu iiga dhigayaa naagteedii inaan furay. Assalaamu calaykum haddaan ku dhaho, waxaan u fahmayaa inaan naagtaydii furay. Sheekhow, naagta ma iga furan tahay? War waad waalantahay, waxba kaama furmaane. Xataa haddaad maanta oo dhan ku hayso waan ku furay, waan ku furay, waxba kaa furmaayaan baan ku idhi. Laanna ruux waalan waxba kama furmaan, soo maaha? Ruux maskaxdiisii ma joogto, ninkanaa ku ciyaaray, soo ma aragtaan? Marka waxaan ula jeedaa mithaalkaa u keenayaa cudurrada noocaasa dadka ay ku dhacaan, talada ugu muhiimsani waxa weeye warkiisa ha rumaynin, hana raacine, beeni. Oo waxa uu ku leeyahay waxbaa kaa qasan, asagoo kaa qasan leh ka soco, ilaahayna tala saaro. Intaa haddaad samayso, insha Allah waad ka caafimaadi biidn illahi tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayran sheekhana. Su'aalo yar baa inoo dhiman, insha Allah iska soo gabagabayn doonaa. Walaalkani wuxuu leeyahay lugaha in la fidiyo oo dhinaca qiblada loo jeediyo dhankeeda maxay diintu ka qabtaa? Su'aal kale oo iyaduna ka duwan ayuu soo raacay: xaaska ma ka maqnaan karaa 2 sano ka badan?
Masalada hore waa dabcan laba masalo aan islahayn weeyaan. Masalada hore oo ku saabsan lugaha qiblaha ma loo jeedi karaya, alaslu fi lashyaai alibaax. Sideedaba insaanka tasarufkiisa iyo dhaqankiisa asalka waa xalaal weeyaan haddaan sharciga wax markaa uu diidaysan jirin. Wax qiblada xaggeeda lugaha haddaa u taagsato diidayo nas ah ma jiro. Dadku lugahana saas baa loo taagan karaya. Waxba aduu ixtiraamka iyo xurmada iyo dadkaad la fadhido iyo meesha aad joogto iyo way fiican yihiin, laakiin dadka qaarkood oo mujtamacaadka ama bulshooyinka caada u tahay inaysan qiblada xaggeeda lugaha u taaginin, ay arrintaasoo loo jeedina mushkilo u arkaan, wax sharciga ho diidayana ma ay jirto. Masalada noocaas oo kale, xataa kuwo markay qiblada iyo kacbada ay ka soo baxayaan dabaguriyayaa jira, dibdib u soconaya, dib u socod, ayagoo leeyahay ma kacbadan dabadeeda xiji karaa? Soo saama masaa'isha marka mujtamacaadka yaa gadaal gadaal bay u soconayaan, gadaal bay u baxayaan. Dibuguryadu waa saas, qofku gadaal gadaal markuu u socdo. Caadooyin weeyaan, waa dhaqan dadku iska dhaxleen, laakiin miisaanka sharciga ah marka la yidhaahdo waxba weyn oo qiimaa uu leeyahay miisaanka ma jiro. Islaamaha Eeshiyaanka badankoodu, dumarka Bakistaanta iyo dhulkaas aan ku noolaana iyo markay sujuudayaan dabaday dhulka ku dhegsadaan markay sujuuda islaantu. Markaad ku tiraahdo maxaasaad u samaynaysaa, ma Ilaahay baan maarata dabadeeda kor ugu qaadi karaa bay ku leedahay.
Waa waxa maarata dhaqamo ah. Marka dhaqamada noocaas waa isleeyihiin dhammaantood. In la adkeeyo diinta waxaan Alla soo dejin, maa anzala Allahu biha min sultaan, Ilaah uusan maarata jidaynin, in la adkeeyaahina wax saxa ma aha, sax ma aha. Intaas baan kuloo soo goobina. Sheekh Maxamed, hadduu maarata tii kale adiga waa ahayd, waa laba say ahayd sooma, laba murakab bay ahayd, laba islahayd.
Bismillaah. Meelaha anigaan ka imid dumarkii raggu way wada joogaan, meelaha ay ku kala maqan yihiin Sheekh Yuusuf baa ka yimid, masaladiisii bay ahayd masaladan. Meelaha lagu kala maqan yahay waa qurbaha, ee islaamaha muddada inay lagaga maqnaado, inkastoo meelaha annagaana kuwa qurbaha ka yimid ay gabdhaha kaga soo tagaan. Almuhim, maqnaanta dumarka laga maqnaado, haweenaydu inay hesho xuquuqda gogasha, saan horeyba usoo tilmaanay, xuquuqda laasimkaa bay ka mid tahay ninka ay ku leedahay xuquuqdeeda. Haddii iyagu ay istafaahumaan oo ay 2 sano inay ka maqnaado, 3 sano, sanad ka maqnaado, iyagu isu tanaasulaan, wax mushkilaa ma leh. Hadday noqoto ma ahee tanaasul ma jiro ay gabadhu xaqeeda ku dhagto, muddada u badan ee laga maqnaan karaayo waa muddadee? Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen 4 bilood baa u badan, waxayna ka qaataan mas'aladii iilaaga. Ninku markuu xaaskiisa ka dhaarto oo uu ku dhaarto inuusan xaasiisanayn, Qur-aanka kariimka wuxuu yidhi ya 4 bilood ha la sugo, Suurat Albaqara. 4 bilood kadib waxaa la leeyahay laba mid soo gal, ama dhig ama xaqeeda gudo. Hadduu xaqeeda gutana oo dee gogashii ay ka heshana khayr, hadday ka weydana markaasi waxa weye waa inuu dhigo oo furo ama laga fasaqo. Masaladaasay culimmadu ka qaataan muddada ugu dheer oo haweenaydu uu ninku xaqeeda gogasha uu ka maqnaan karayo. Fuqahada qaarna ra'yi kaa kadisan way qabaan. Waxaa ka muhiimsan marka masaladaa iyada duruufaha haddayna haysta marka la qiimeeyo, dad kala qaxay, waddamo kala gedisan jooga, duruufo kala gedisan haystaan, arrimaha noocaasoo kale ah bir yaan lagu goynin, in laysu tanaasulo oo sulux iyo wadahadal iyo wax lagu dhammaystaa fiican. Allana wuxuu yidhi wasulxu khayr. Ya nin muxuu ahaayey sanadkiiba mar aan 2 sanoba mar yimaad, nin la'aan bay dhaantaa sooma? Kuwaaba 2 sana waxba hayn oo 3 sano waxba hayn, oo kanu biilbuuba soo tuurtuuraa baa laga yaabaa, gogashii buu la maqan yahay. Mid baa mid biil usoo tuuranahaynin, gogolna warkeedaba ha sheegi, soo maa? Marka siba sibay dhaantaaye, waxaan dhihi lahaa ha laysu tanaasulo, reeruhu inay dhaqnaadaan, arrintaa iyadaa xoogga ha la saara, ha lagu dadaalo. Wallahu aclam.
Walaalkeen wuxuu leeyahay aabbahay oo geeriyooday waxaa lagu leeyahay soom badan, maxaan sameeyaa?
Asalku waa in laga soomo soonkee waaridka lagu leeyahay. Hadduu soonkaasi waajib ku ahaa, wakhti uu soomo u qalleeyo uu haystay, qofka waxaa dhici karta inta jirrado cudurkii inuu ku dhinto isagoo isdhihi karaya maaragtay waa qallay doontaa, cudurkiisiisa ugu dhintaa dhici karaysa. Laakiin haddii qofku inta wakhti helay, jaanis helay oo ku qallayn karayo soonkiisii, markaasi uu taqsiir iyo gaboodfal sameeyey, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, weligiisaa ka soomayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa laga soomayaa. Wa daynullaahi axaqu bilqadaa, soonku waa dayn Ilaahay qofka ku leeyahay, deynta Ilaahayaana ku xaqleh in la gudo. Marka wiilasha uu dhalay iyo carruurta uu dhalay iyo inta qaybsadaan soonkii ha laga soomo, waalidka laga soomo. Haddii laga soomi waayo oo soonku la waayona, culamada qaarkood waxay leeyihin markaa badiilkiiba ah oo idcaamkii ah, quudintii maalin kasta in maarata miskiin laga quudiyo ayay noqonaysaa haddii laga soomi waayo. Sababtoo asagoo markuu noolaa hadduu soomi waayo, waxa weeyaan waxa u bedelmaya raashin buu maarata u bedelmaayo. Marka saas baa la doonayaa. Intaas baa qofkaa lagu leeyahay in soonkaasi laga gudo. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran sheekhana.
Laba su-aalood oo kala duwan. Walaalkeen wuxuu leeyahay, ribada xaggay ka gashaa xawaalada? Ribada xaggay ka gashaa xawaalada? Talabaad, walaalaheena reer Falastiin, reer Gaza, dhibka lagu hayo ee muslimiintu ay fiirsanayaan, dowladaha Carabta ee dariska la ah ma la dhihi karaa waa gaala raac?
Midda hore, xawaaladda xaggay ribadu ka gashaa? Xawaaladda waa lacagaha la dirayo. Waxay ribadu ka gashaa lacagaha ay dirayaan laba lacagood oo laba dowladood soo kala saaray, ay soo kala saareen, markay isku sarrifayaan oo ay nooc dirayaan, nooca ay dirayaan mooye nooc kalena loo keeno, sarrif baa gelaya labada lacagood dhexdooda. Sarrifka lacaguhuna shuruud buu u baahan yahay ribada uu kaga badbaado. Marka laysku sarrifayo, kii watay iyo kii u sarrifayey waa inay wada joogaan, haa'an wa haa'an, hoo iyo isii. Hadday kala tagaan ayagoo oon sarrifkii dhicin, waa ribo, waana ribada nooca laysku waafaqsao, riba nasii'a waaye. Halkaa ribadu way ka gashaa. Culimmada qaarkood siday qabaanna, mas'alada iga sii dir la yidhaahdo, iyadana halkaas waxbaa gala, oo lacagta marka lagaa sii dirayo ood galaal ka keenayso, gaar ahaan maalan waddankan dollar baa lagaa diray, ya adiguna dib maxaad ka keenaysa? Waa lacagtii waddanka, soo maaha? Laba lacagoodoo marka aan sarifkoodii kala dambeeyeen waay. Tan waa la sii diray, tanna dib bay ka timid, waa ribo iska cad, soo maa? Tan iga sii dirtana meesha laga haysto, culimmada qaarkood ka haystaan waxa weeye, lacagta markii lagaa sii dirayo waa dayn, waa dayn lagaa sii bixiyey. Daynta lagaa sii bixiyeyna ixsaan bay gashaaye, wax laga ganacsado faa'iido laga raadiya maaha. Halkaa marka waxa weeye dooddu waxay gashaa khidmadda laga qaadanayo ayay culimmada qaarkood bushi geliyaan. Meelahaasi marka xawaaladda ay ka soo gashaa ay ribadu kaga imaan kartaa oo u baahan in aada looga taxadaro. Haddii maalan la dirayo lacagta doolarka la dirayo, ruux waa inuu doolar keeno. Hadduu doolar uusan keenaynin, lacag kale uu keenayo, intuusan la kala tegin waa in sarrif ku dhaco, lacagta laga qaato, lacagta loo dirayee doolarkaana waa inay caddahay intaad wada joogtaan, soo ma? Waxaan kuu keenay yani waxa wey $100 ood ii dirayso sarrifkeedii baan kuu keenay. Meeqe maanta sarrifku yahay? Maanta sarrifku waa intaa, hoo, soo ma? Doolarkaad ii diraysana meeqa wey? $100. Khidmadaadiina hoo. Sidaasay kaga badbaadi kartaa ribada, kaga badbaadi kartaa. Su-aasha lama arrinta ku saabsan Falastiin, walaalaheen Falastiin iyo dagaalkay ku jiraan waa dagaal muqadas ah. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu guul siiyo. Dowrka kaga aadan muslimiinta kalena waa in ay taageeraan, oy garab istaagaan, oy u nusreeyaan. Kii tegi kara oo goobta tegi kara waa inuu goobta tago. Waa laga xoog badan yahay, Ilaahay baa la jira, laakiin cadowgay ishayaan waa cadow ka xoog badan. Kii aan tegi karaynin oo duruuftu saamaxayna waa inuu dhaqaalo geeyo. Dhaqaale hadduusan suurtagal ahayn in la geeyo meeshiina la tago, waa inuu markaasi duco oo muhim ah walaalihii inuusan ka halmaamin, iyo inuu qalbiga iyo kelimada iyo wuxuu ku taageeri karo inuu ku taageero. Haddii uu taageeradooda uu samayn waayo, waa xuquuqdii ay ku lahaayeen buu dayacay. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi mu'miniinta xuquuqda isku leeyahy waxaa ka mid ah laa yakhdiluhu mu'minku mu'minka kale garabkiisa kama baxo, hiiladuu ka mudnaana kama waayo. Marka waa in loo hiiliyo.
Dowladaha deriska la'ah ee xuduudda la leh ee aan u hiilinaynin ee muxuu ahaay ku fiirsanaya ama xuduudihii ka xidhay, shaki ma laha ummadda inteeda kale inay ka dembi wen yihiin. Qaar ka mida shaki ma laha inay gaalada mutawaati'iin la yihiin, oo in nimankan meesha ka dagaalamaya ee Xamaas iyo ururadan in la baabi'iyaba qaar ka mida inay qayb ka yihiin shaki kuma jiro. Qaar ka mida cabsi baa u geynayso, Israa'iilna waa ka baqayaan, odaygii weynaa oo kor Israa'iil ka taaganna way ka baqayaan. Qaar marka fulaynimaa hayso, baqdin baa hayso, kursigooday u baqayaanoo waxay isleeyihiin war bahashani hamaad haddaad wax yartaa taabato ama adiga lagugu soo jeesadaa. Israa'iil oo Maraykanka iyo reer galbeedku ay taageerayaan dowladahan safka hore ah intay ciidamadooda isu geeyeen waa tii soo garaacday, soo garan maysaan, oo markii dambena inay heshiiyaan oo la heshiiyaan oo muxuu ahaye ay galeen. Waa waxaasi jaba wiilashaasi muxuu ahaye dhowr iyo labaatanka sano xisaarku ku jira ay dhagaha ka raaceen. Marka yani ama waa yani waxa weeye waa mutafarij ama meehe waa mutawaati. Arrinkaasi marka waxay u baahan tahay iyaga wixii ku aadan Ilaahay baa kala xisaabtamaya, innaga laakiin maxaa inagu aadan baa muhima. Soo saas maaha. Innaga maxaa laynaga rabaa? Maxaa inagaga aadan? Innaga waxa inagaga aadan aan qabanno insha Allahu tacaala, oo ay midaan awoodi karno eon hubno ay tahay in muxuu ahaaye aynu u ducayno. Waxaa aad iyo aad runtii ceeb ah oo fadeexo ah South Africa oo dowlad aan muslim ahayn, South Africa inay dacwad gudbiso oo maxkamadda maxaa la yidhahdaa Heeg ay geyso oo ay tidhaahdo Israa'iil iyo ibaadaday samaynayso dacwo ka gudbiso, hal dowlad oo muslimoo ku dhiiratana la waayo. Soo ceeb weyn maa? Meel aan isaga dhaqna ceebtaa xataa garan mayno. Halkaasaa marka wadcigeednu marahayaaye Ilaahay ceebteenna ha sahlo. Waxaan u baahannahay innaga waxaynala gudboon iyo waajibkeenna inaynu qaadanno. Walaalaheen Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasri iyo hiilo degdega Allaha siiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala cadowgaas ha jabiyo, iyaga iyo inta garabka u aba Ilaahay ha burburiyo oo Allah uga hiiliyo. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambaysa soo gabagabaynayno su-aalaha barnaamijkeena qaybta koowaad waxaa weeye, walaalkiina wuxuu leeyahay: walaal ayaa waxaan ka galay gaf, walaalkaasi waa iga fog yahay ama waaba dhintayba, sidee uga xalaaloobi karaa gafkaas?
Gefkaasi haddii uu yahay gef aad gashay, dabcan Soomaaliga gefka waxyaala badan baa loo yaqaanaa. Gef waxaa laga yaaba dadka qaar inay jilcin u baahan tahay, yacni dulmi baan ka galay, meel baan uga dhacay, waa ku gefay iyo wixii la mid ah. Haddii markaa dulmiga aad gashay maali uu yahay oo xoolo uu yahay, xoolihii waa inaad celisaa. Haddii qofkii uu dhinto ama la waayona, warahadaa iska leh xoolahaas, ma garanaysaa, loo celiyo. Qofka gefka laga galo asalka ama la dulmiga, xoolana waa in loo celiyo xolihiisii. Hadday wax kale yihiinna, waa in asaga laga dalbo oo laga xalaashado ee cafi laga doono ee xuquuqdiisa uu ka tanaasulo. Waa la waayey qofkii, waa la waayey. Culimada waxay dhahan haddii la waayo ha u duceeyo Ilaahay subxana lacala Allaha jala wacala inuu maarkan asagana wax ka qoomeeyo dembigii, ha ka toobad keeno, walaalkiina ha u duceeyo, ha u dembi dhaaf weydiiyo, lacala Allah ilahay inuu ugu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran. Culimada aad bay mahadsan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala cilmigoodaas Allah inagu anfaco. Walaalayaal, su-aalihii intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan ku xejinaynaa culimada dardaarankooda iyo ducadooda. Waraaqahan intaa la waa gabdhaha soo qoray, waa duca ku qoran, in kaloo ragga ayna waa taallaa, ma wada akri karno. Marka qof walba ducadiisa lama akri karo. Culimadu waa inoo jamcinaysaa insha Allah, rag iyo dumar. Jawaab ducaa baan u baahana insha Allah.
Waxaan ka horreysiinayaa ducada iyo tawsiyaadka. Waxaan ka horreysiinayaa barnaamij yar oo ah waxaan rabnaa caawa inaan uga faa'iidaysano fursaddan inaan u mahad celino dadka qaar, weliba dhalinyarada, oo aan abaal marino dadaashay runtii mu'tamarka iyo qabanqaabadiisa iyo ka shaqayntiisa iyo waditaankiisaba qayb ka ah. Ilaahi subxaana wa tacaala dhalinyarada Allah inoo barakeeyo, rag iyo wiilalba, wiilal iyo gabdhaba Allah inoo barakeeyo. Dhalinyaradaas waxaan guddoonsiinaynaa shahaadooyin. Waxaa inoo guddoonsiinaya culimada oo naga faa'iidaysanaynaa, waana loo ducaynayaa. Shahaadooyinka waa dhiirigelin weeye. Dhammaantiin shahaadooyin baad mudantihiin iyo duco sida aad u dadaasheen, laakiin maadaama dhallinyaradina ay yihiin aan dhiirigelino ayaan u garanay. Waxaa ugu horeeya oo shahaadada quruxda badan culimada guddoonsiinaysaa. Culimada xoogaan waa daalan, inay jimicsadaan, istaagaan.
Dadka badaalan.
Waxaan guddoonsiinaynaa shahaadada ugu horeysa ardayda iyo dhalinyarada Albayaan Youth Group. Guddoomiyihii halkaa iga muuqda, Cabdalla Cali Yaasiin, inuu soo kaco oo u guddoomo insha Allah. Waa dadaaleen kulanka dhalinyarada iyo mu'tamarka gaarka u ah, iyagaa abaabula ka shaqeeya. Maanta arday ilaa 500, 600 gaaraysa isugu timid, iyagaa hawshaa qabtay. Marka in loo mahadceliyo, loo duceeyo, shahaadada guddoonsiino. Sheekh
الله يحفظك، الله يحفظك، ما شاء الله، إلهي juhudi Allah barake.
Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Jazakum Allahu khayr. Dhalinyarada Allah inoo barakeeyo. Waxaan ku xejinayaa qeybta gabdhaha. Qeybtaas waa qeybtii wiilasha oo iyaguna dadaalay dhinaca gabdhahana runtii mas-uulka ah, barnaamijyo kala duwan qabta, gabdhaha u qabta. Waxaa la yidhahdaa gabdhaha magacooda Sister of Mayfair. Waa dadaal badan ay sameeyeen. Waxaan malaynayaa kor bay saaran yihiin, ma soo degi karaan. Yaa u guddoomaya? Ya Maxamed hay.
Sheekhu Nisaa ma jiro.
Sheekh Nisaa Maxamed, sheekh wuxuu leeyahay Sheekh Nisaa ma jiro miya? Maxamed ayaa u guddoomaya. Maxamed waxaan ugu dooranay gabadha mas-uulka ka ah gabdhaha ayaa xaaskiisa ah, marka xaaskiisa u qaadaya.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Maxamed Amiin, maasha Allah.
Maxamed Amiin.
Xaaskiisa iyo gabdhaha kale oo dhan waxaa weeye ayaa insha Allah hawshaas abaalmarinta iskale. Allah barakeeyo gabdhaheenna, mustaqbal wanaagsan iyo hooyooyin wanaagsan Allah ka dhigo.
ما شاء الله.
Qaybta saddexaad u dambaysa waxaan abaal marinaynaa oo shahaadadan mutaystay, ka badanna mutaysan runtii, dhallinyaradeenna Al-Ixsaan Youth Dacwa. Maasha Allah, Allah barakeeyo walaalaheen Al-Ixsaan. Waxaan u jeedaa Saabir iyo Saleebaan, raggii kale waa joogaan baan filayaa. Maalintii mu'tamarku bilowda ilaa hadda maysan fadhiisan, maray wax duubaan, maray boodka aadaan, maray culimada soo dhaweeyaan, maray dadka tujiyaan. Waxaa weeye iclaanaadka baxaya ee gurubada ku aragteen ee mar walba idiin soo gudbinayna, waxaa weeye iyaga ka shaqeeya inta badan. Ilaahay ha barakeeyo walaaladeen, Allah ha barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Dad badan oo mutaysan waa jiraan, laakiin waa u wada ducaynayna dhammaantood. Culimadu waa loo ducay insha Allah.
Albayaan awkeedi.
Albayaan.
Culimada ayaan dardaaranka insha Allah u gudbinayaa, maadaama caawa khatinkii ay tahay inay nala dardaarmaan jaaliyadeena, gaar ahaan Gauteng iyo Johannesburg. Marka sheekh walba insha Allah waxaan siinayaa daqiiqado kooban.
Ducada iyo dardaaranka.
Labada mid qaado adiga.
Ya.
Labada mid qaado.
Dardaarankan qaadanaya. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waqtigu waqti dambe weeyaan.
Salaaddii cishaha iyo maaragtay na sugayso, dadku bannaanka taagan yihiin. Waxaan malayn doonaa dardaaranku intii aan soo wadnay iyo wixii la soo waday iyo waanadii iyo wacdigii intuba dhammaantood dardaaran bay ahaayeen. Dardaaranka gunaanadkiisuna waa Ilaahay aan ka cabsanno, aan iskaalmaysanno, xaqa aan isugu hiilino, mid aan noqonno, diintanada aan difaacanno, reeraheenna aan difaacanno, carruurteenna aan difaacanno, islaamka aan dadka dhaxal siinno, calanka islaamka aan u dhiibno ajyaasha ee jeedyaalka soo socda. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaana kaga baahan yahay inaan maarata islaamkana ku dhimanno, ku korno, ku kobacno. Ummadahaa soo dega meelaha qurbada haddii aysan dadaalin oo aysan isqabsanin oo islaamka aysan faafin oo ayagu aysan weerar noqon, waa la soo weeraraa. Dadka kubadaha ciyaara, kubadda haddii aadan iska fogayn oo aadan goolka ninka kale ku tuurinin ee goolkaa ku wareegto, daf bay kaa dhahaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa difaac waxaa u fiican inaad adigu weerar noqoto. Dadka kale diinta aan ugu yeerno, anagu ma garanaysaa intaana la soo weerarin aan weerarno. Weerar uma jeedo hadda xumi ahayn, waa khayr sheeg iyo islaamka faafintiisa iyo dacwada iyo diinta, waa shay muhiim ah weeyaan. Carruurta iyo xaasaska diinta ha la baro, ha lagula dadaalo Ilaahay jacaylkiisa, rasuulka jacaylkiisa, diinta islaamka jacaylkeeda intay yar yihiin ha lagu habo, ha lagu habo. Arrintaas waa arrin muhiim ah weeyaan. Ummaddu waa mid baad tihiin, hadda si wanaagsan baad isu haysatiin. Soomaaliduna tafaraaruqa iyo kala tagga iyo ayaa lagu ebteleeyey. Arrintaasi maaragtay ka digtoonaada. Tafaraaruqa shaydaan baa ka dambeeya, dacfi bay noqonaysaa, dulli bay idin keenaysaa. Dad muslimiinaad tihiin, dad sunniyaad tihiin, 99% isku maslaxad baa tihiin. Soo saa maaha? Waxaa yarka halka haray oo qof walba uu la keli yahay yaysan loo burburinin waxa guud ahaaneed ee ha laga midoobo. Waraabuhu iyo shaydaamadu waxay ka ugaarsadaan dadku markay kala tagaan ay ka ugaarsadaan. Nabigeena waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix oo Imaam Muslim oo fii saxiix kusoo wariyey, Ibliis wuxuu ku farxo, waxa ugu farxadda badan waa reer la dudumiyey weeyaan. Maxaa yeele reerka markuu kale la dumiyo waa kala midba meel buu ka ugaarsana, carruurtii qaar buu ugaarsana, haweentii markay garoob noqoto oo TikTok iyo balaayo iyo meelahaas ay buboodo dhinaceeda u ugaarsana, ninkii dhinaciisa u ugaarsana. Ummaddu ishaysatana waa noocaas oo kale. Hadday kala tagto, inamaa yaakulu dhi'bu min ashaati alqaasiya. Marka waraabaha shaydaanka bannaankaasuu taagan yahay, wuxuu ugaarsanayaa dadkii kala tegay oo kali socodkaa dhammaantood. Ilaahay aan ka cabsanno, Alla aan barinno, carruurta aan u ducayno, aan ducaysanno, annaguna aan ducaysanno, aan dadaalno ummad xadaarad lahoo awood leh Ilahay inuu naga dhigo subxaana wa tacaala. Ku dadaala cilmiga, oqoonta ku dadaala, cilmiga maadiga ah iyo cilmiga shareecada ah kalama maarmaan, labadaba ku dadaala. Ummad wax xoog leh inaad noqotiin oo aan daciif ahayn oo la taag daraysan ku dadaala inaad noqotiin maarta jaaliyad ammaanan oo dadka ka caan baxday oo hogaamiye ah oo dadka hor socod u ah ku dadaala. Deegaanada aad degtiin nabadgelyadeeda ku dadaala. Markaa meel qurxoon soo degtiin oo guryo fiican degtiin, sida ummadaha qaarkood ha noqonina, madowga qaarkood kudaafad iyo qashin iyo meel xunoo laga carro halaqgaleen ah ha noqonina. Ee waxaad noqotiin ku dadaala inaad meel saafi ah oo nadiif ah oo lagu daydo. Muuminku waa nadiif weeyaan, muuminku waa qof lagu daydo meel kastaba. Waxaad tihiin ummad dadka loo soo saaray kugu khayrka badnaa baad tihiin. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Tusaale waa inaad noqotiin, macallimiin baa toonka loogu talagalay inaad noqotiin oo aad hogaamisiin. Laakiin meeshii maaragtay dhul qurxoon inta soo degaan, waxaa la yidhahdaa dadka qaarkood markay soo degaan, ninbaa beri wuxuu ka iibiyey Swedish ah meel uu dhul ou lahaayo masjid ah laga dhisaya buu ka iibiyey dad Soomaali ah iyo dad kale kaloo isku dhex jira. Markaasuu aad waxaan uga naxsanahay beertaa qurxoon ma ujeediinoo geedaha leh markaad iibsatiin inay maarata burburi doonto buuri maarata. Waxa weeyaan ayagu waxa weye geedo qurxoon bay ku abuuraan dhulkii, waxa weeyaan caleen buu leeyahay, laguma tunto, waa la ixtiraamaa, jidad yaroo la marow leeyahay, nadaafad waa lagu dadaalaa. Waxyaalaha koowaadoo la ilaaliyay ka mid tahay bilicda iyo qurxoonta iyo bilicsanta, ma garanaysaa? Laakiin annagu waxaasoo dhamma dawqaasi dhadhankaas ma lihinoo xogay reer miyi baa nahayo. Waxa weeyaan waa isaga tumanaa geedaha iyo waxa aragnuba meeshuu isbeddesho boor iyo habaas noqotay baad arkaysaa. Arrintaas arrin fiican ma ah. Waa inaan maaragtay ka fikirno, dadka tusaale u noqon, muslimiin baan nahay oo islaamku naga muuqdo, dhaqaalo nooga muuqdo. Hadalka ku dheeraan maayo, maaragtay duruuftaan haysato, waqti waa waqti yar weeyaan. Sheekh Maxamedna hadda waxa weye ayaa iga dambeeya, isagaa idin ducaynaya, isagaa ma garanaysa idin dardaarmaya. Isagana waxaan Ilaahay ka weydiisanaya subxaana wa tacaala Inuu caafimaad fiican siiyo, aamiin dhaha. Ilaahay sheekh Allaha caafimaadiyo, Ilahay caafimaad degdeg Allaha siiyo, Ilahay cumrigiisa Allaha barakeeyo, Ilaahay ummadda dukhri iyo kayd Allah uga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekha ducadiisa iyo kelimadiisa aan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan rabaa inaan ka horreysiyo keliya mahadcelin, anigoo ku hadlaya magaca maamulka majliska Albayaan iyo inta ka howlgashada. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan walaalaha suurtageliyay bacdallahi tabaaraka wa tacaala, ganacsatada xoolahooda ku bixiyey shirkan barakaysan, muctamarkii 14aad aynu qabsano. Jaaliyadda meel walba ay joogto waa mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa ahaan si gaara dumarka suuqa Amal oo runtii muctamar walba qeyb libaaxa ka qaata. Waa mahadsan yihiin gabdhahaas, waa mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayran. Waa u ducaynaynaa mar walba, culimaduna waa u ducaynaysaa. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada security-ga oo iyagu mar walba garab taagan culimada iyo dadweynaha in ay brotocoolka ay ilaaliyaan oo hagaajiyaan. Tiimka Cabdiqaadir iyo raggiisu waa mahadsan yihiin. Sidoo kale tiimka Dhuubow iyo raggiisu waa mahadsan yihiin. Allah ay barakeeyo. Waxaan mahad celinayaa sidoo kale dadweynaha soo xaadiray maalintii habeenkii uu shirku bilowday, soo buuxdhaafiyey masjidka ilaa caawa aan joogno, soo buuxdhaafiyey masjidka. Saddexdii maalmood muxaadaraadkii socdayna sida wanaagsan uga faa'iidaystay, rag iyo dumarba. Dumarku aad bay mahadsan yihiin. Hooyooyinka masjidka qaarkood subaxii intay yimaadaan habeenkii ka tegayey, carruurtooda soo kaxaysanayay, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waanidaas iyo wacdigaas ay maqleen kuwii kuwaana qaata Ilaahay ka dhigo, guryahoodana Allah ugu barakeeyo. Sidoo kale rag waa mahadsan yihiin masaajidka soo camiray. Waktiga igu yar, mahadcelinta waan wadi lahaa. Waxaan si gaara u mahadcelinaya oo duco gaara weliba, ducooyinka kale waa la jumlaynayaan, isaga aan rabaa in si gaara loogu duceeyo, walaalkeen Maxamed Yare. Maxamed Yare me inuu joogo ma aqaani. Istaag Maxamed Yare, walaalkeen, ninkaas dhalinyarada firfircoon, maalintii muctamarku bilowday iyo soo dhaweyntii culimada ilaa caawa gaarigiisa ayuu culimada ku qaadayay. Ilaahay ha barakeeyo, aad buu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi culimada doonayna ducada ka rabto, marka Ilaahay ducada Allah u aqbalo. Walaalkeen Sheekh Umar Maxamed wuxuu codsanayaa, maamo waxaa jirta 40 sano lala'aa, waa la helay maamadii, alxamdulilah. Markii la helay kadibna xanuun baa ku dhacay dhimirka ah, in si gaara loogu duceeyo ayuu codsanaya. Waxaa kaloo jira dadkan reer South Africa waa dad wanaagsan oo qalbi fiican, dacwada iyo diinkana garab qabta mar walba, khayrkana isu kaashada. Jaaliyaadka ee qurbaha jooga kuwooda ugu wanaagsan bay ka mid yihiin. Duruufo kala duwan baa haysta, qaarkood dukaamada locationada lagu dhibaa, qaarkood waddanka sharci la'aan baa ku haysata, qaarkood dhalinyarada gaar ahaan guurkii bay ka daaheen oo habeenkii ugu horreysa adiga lagu tuuroolay lagu yidhi idinkeeda waxba lahayba oo yaababa. Marka inaad noo ducayso ayaan doonaynaa, dhalinyarada si gaara ugu ducayso, gabdho iyo wiilalba. Qaar waa xanuunsan yihiin iyo duruufo kaloo badan aan soo koobi karin. Marka adigoo ku bilaabaya kelimadaada, ducada noogu xijinaya, ka bilaabaya walaalkii Maxamed, maamada 40-ka sana, qaarkood awlaad bay rabaan. Sheekhana soo dhow.
Bismi llah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wixii kelimaha Sheekh Yuusuf baa yidhi si kooban, khayr Allah siiyo. Waan qaybsanayoo waxaan ku yidhi Sheekh Yuusuf ama kelimada qaado ama ducada qaado. War kelimadaan qaadan buu yidhi. Sidaas daraaddeed aniga ducadii baa igu soo hadhay. Hadday ka tegi weydo, hal qodob baan rabaa insha Allah inaan isdul taago. Qodobkaasi waxa weeye, khayralaadiisi waa fiican tihiin, ammaantaa iyo wanaaggaa aad leedihiin Allah idiin siyaadiyo. Maalintii dhoweyd markaan hadlahayay waxaan mulaxadeeyey 7 sanaan idinka maqnaa. Marka 7 sano masaajidkii magaalada ugu weynaayo Johannesburg oo Imaam Shaafici oo aan ka bilownayba, meelihii ugu horrey laga bilaabay ah, oo 7 sano saan uga tegay sidiisii ah, waxoogaa yaryaroo mar dambe lay tustusay baa layidhi inahana lagu korkordhi. Marka hawshaasi waan mulaaxadeeyey, laakiin gadaal dambe waxaa aan ogaaday in juhdiga iyo dadaalka la geliyey in dhul la iibiyo, dhulal kale, hadday Pretoria tahay masaajidkii dhulal badan lagu daray, hadday tahay halkan oo muxuu ahay kiniisaddii meeshan la gaday oo maanta aan soo maray, oo runtii raasamaal weyn ah, raasamaal aada u weyn weeye. Marka waxaa la yidhi labaa isu kaana qabatayoo inaannu dhulalka fursad aanu jaaniska gelinno, dhulal aanu helo, dhismahana dib u dhiganno, iyo inaannu dhismaha ku mashquulo dhulalkaasi na seegaan. Labadaasaan isgarab dhignay oo dhulalkaan door bidnay. Waana caqli saxa waay, maxaa yeele dhulka haddaad hayso sida badani dhismo lama waayo. Marka laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, goorta kale Ilaahay nabad nagu soo celiyo, haddiiba Ilaahay uu nabad inugu noolaysto, nabad isugu soo noqonno, hal qodob baan idiin dardaarmaya: masaajidka dhisa. Masaajidkan sida u dhaama waad dhisi kartaan, waana hubaa inaad dhisi kartaan. Waxa aynu hayno iyo nicmada Ilaahay ina siiyey haddaynu isku kaashanno, innagoon jeebkeenna ka dareemin baan masaajidkan dhisi karnaa. Marka qodobkaa waa dardaaran aan idinka tegayo insha Allahu tacaala. Qolyaha Albayaan iyo culimmada hogaaminaysana iyagana insha Allahu tacaala waa ka dardaarannay in barnaamijkaasi hadda loo dhiil qaado oo masaajidka dhismo fiican la dhiso. Waa xaruntii, waa wuxuu matalaa ama u dhigmaa oo kale masaajidkii Sigiska ee Islii ku yaalla oo kaleetuu u dhigmaa masaajidkani. Marka waa xarunta laga shidaal qaato waa. Marka waa inaan wejigiisa bedelo. Annaga hadda taqriiban masaajidka Sigista dhinacna waa dhisnay oo 10 dabaq baan ka dhisnay. Dhinacii labaadoo hore oo saddex boosana haddaan duminay oo waxaan ka dhisi rabnaa 14 dabaq. 14 dabaq wuxuuna kallifaya mataqaanaa? Qaybtan hadda aan duminay keliya waxayna kallifaysaa markay ugu yar tahay 7 milyan, 8 milyan oo dollar. Maxaad ka haysaan haddaadna tidhaahdaan? 1 milyan oo dollar xataa kama hayno. Laakiin waxaan ku kalsoonnahay 2 saniya barh kadib in insha Allahu tacaala uu istaagi doono, dhismi doono. Soo ma aragti? Marka kan haddii la yidhaahda dib ha loo dhiso, waxaan u malaynayaa insha Allahu tacaala in aan ka adagnahay. Mana aha inaan hadda wax aakhare inoo dhowaynaya aan ummado kale iska siinno. Waxaa la yidhaahdaa qaacido sharciga jirtoo la yidhaahdo laa iithaara fi lqurubaat. Waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado cidna layskama siiyo. Soo ma adoo awoodi kara inaad Carab u yeedhoo tira, "War Carabo, kaale jannada ku tag," oo aduu janno ma rabtid miyaa? Yaa ganacsatada Soomaalida qaar baa keligood dhisi kara, halka beri baa dhisi kara. Laakiin waxaynu ka mid nahay in badan dad aan waxooda la tusinba. Marka waxeenna Allah ina tuso. Ilaahay nicmuu ina siiyey, inagoo qax ah soo qaxnay, waddankeennii burburay baan sidan u naalla, alxamdu lilah. Marka Ilahay intaan u mahad celinno aynu insha Allahu tacaala masaajidkaasi dhisno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Sidaa ma ku ballannaa? War ballantaa ma kala qaadano insha Allahu tacaala. Masaajidkaasi hala dhiso. Intaa un baan kelimadii sheekha insha Allahu tacala ka dabageynaya, wixii kale sheekhaa dhammeeyey. Bismi llah, alxamdulilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah sal alla alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Allahuma aslix lana sha'nana kulahu wla takilna ila anfusina tarfata cayni ya arxam alraaximiin. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr, wajcal almowta raaxatan lana min kuli sharin ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min sakhatika walnar. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin, waqdi xaajaata kuli dii xaajat ya arxam alraaximiin.
Allahuma qdi xaajata kulli dii xaaja ya arxam araaximiin. Allahuma qdi xaajaatana ya arxam araaximiin. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa inaga maqan hayna siiyo, wuxuu ina siiyeyna Allah inoo barakeeyo. Inta jiran caafimaad degdega Allaha siiyo, sabir iyo dembi dhaaf Allaha waafajiyo. Ilaahay xanuunkaa iyo dhibkaa ay dareemayaan caafimaad Allah ugu bedelo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf ha uga dhigo. Inta caruur la'aanta caruur khayr qabta Allaha siiyo. Inta guri la'aanta ee dumar la'aanta dumar khayr qaba Allaha siiyo. Gabdhaha guur la'aanta guur khayr qaba iyagana Allaha siiyo. Guryaheenna kuwa xasiloonoo degan Allaha ka dhigo. Ilahay guryaha ha inoo xifdiyo, oo xaasaska ha inoo xifdiyo, oo carruurta Allah inoo xifdiyo, diinteenna Allah inoo xifdiyo, aakhiradeenna Allah inoo xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala shar adduuni mid aakhraba Allah inaga sarfiyo, khayr adduuni mid aakhraba Allah inoo kulmiyo. Quluubteenna Allah isu dumo. Ilaahay quluubteenna ha isu dumo. Ilaahay ha iskeen jeclaysiiyo. Qabyaalada iyo isnacaybka iyo tafaraaruqa Allah inaga saaro. Midnimo iyo walaalnimo Allah ina siiyo. Wada jir Allah ina siiyo. Isjacayl Allah ina siiyo. Masaalixdeenna iyo danaheenna Allah ina garansiiyo. Inta dhibaatada inugu wadaay dhibaatadooda Allah inaga qabto. Inta maslaxada iyo wanaagga inala doonaysana Allah ku garab istaago. Ilaahayna tabaaraka watacaala kuwa khayrka u hiiliya Allah inaga dhigo. Quluubteenna khayrka Allah jeclaysiiyo. Xumaanta Ilaahay quluubteenna ha ka sarfiyo. Ilaahay khayrka quluubteenna ha ku sugo. Daacadiisa Allah ina jeclaysiiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala khaatimo wanaagsan ha inagu dilo. Goortaan dhimanana Ilaahay qabriga hainoo waasiciyo, ha inoo nuuriyo. Qiyaamada markaan tagnana kuwa carshi Ilahay harsada Allah inaga dhigo. Jannata Firdaws Allah kudkeena Allah ka dhigo. Ridigiisii Ilaahay dhammaysiiyo. Kuwa wejigiisa daawada Allah inaga dhigo. Ilaahay tabaaraka watacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa ha inaga xifdiyo. Dad kastoo, cid kastoo xaajo gooniyana xaajadiisa goonida Allaha siiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Maamada xanuunsanaysa, cid kastoo xanuunsanba Ilahay caafimaad degdega ha siiyo. Inta luntay Allah soo hanuuniyo. Inta maqan Allah soo hoyiyo. Inta dhiban dhibaatada Allah ka qaado. Inta faqrigu haysto faqriga Allah ka qaado. Inta cidhiidhi dukumentiyo dhibaatooyin kala haystaan Allah u fududeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala khayr oo dhan ha inoo kulmiyo, shar oo dhan Allah inaga sarfiyo. Wixii aan dhagaysanay iyo cilmigaan dhagaysanayna Allah inagu anfaco. Quluubteenna Allah u dejiyo, kuwo ku dhaqma Allah inaga dhigo. Ilaahay nafteenna ha taskiyeeyo, xumaanta Allah inaga saaro. Ilaahay ducada ha inoo aqbalo. Allahuma salli cala Muxamedin wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Wsubxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk. Jazakum allahu khayr wbaaraka fiikum.
Jazaakum Allahu khayr. Culimada waa u mahadcelinayna si gaara, aad bay umahadsan yihiin. Meelo fog fog bay nooga yimaadeen, cunahoodii iyo waqtigoodii noo soo huray. Dhammaan jamaacada culimada si gaara loogu duceeyo, Allah si gaara loogu duceeyo. Waa tukanaynaa culimada insha Allah. Gobolka Western Cape ayaa beri ka fog.